Kulanti wacan oo wanaagsan daawada idil ahaantiiba meel kastoo joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo habeennimadan caawa aynu ku falanqeyn doono faa'iidooyinka iyo weliba dhibaatooyinka ay leeyihiin qurba joogtu.
Waa maxay qurbajoog? Se waa maxay qolqoljoog? Se maxaa faa'iide amba khasaare ah ee ay ku soo kordhiyeen qurbajoogta dalka dib ugu soo laabanaysa? Waa mowduucyada habeennimadan caawa ah aynu barnaamijka ku falanqayn doono.
Haddaba mawduuca ugu horreeya habeenkan aynu ka hadlaynaa waa shaqada. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland, Sharmaarke Axmed Maxamed Geeli, waxaad nooga warbixisaa maxaa shaqaalaha iyo weliba adigoo ka xogaala bal howlaha shaqaalaha qurba joogta iyo weliba qolqoljoogtaba.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu caleyhi wasalam. Ugu horreyn barnaamijka daadihiyaashiisa iyo ka qaybgalayaasha waan salaamaya iyo bahda Universal TV. Haddaan kusoo dhawaado su-aasha shaqaalaha dowladda, runtii marka ereyga shaqaale la way ballaarantahay. Anaga waxaan mas-uul ka ahay shaqaalaha dowladda iyo qeybtiisa. Shaqaalaha dowladda waa qaar u darban bixinta adeega dowladnimada, isla markaana si ay u bixiyaan adeeg hufan waxaa lasoo mariyaa nidaam daha furan oo lagu tartansiiyo, isla markaana waxa gudaha inoo soo gala shaqaale ku soo baxay hanaan hufan oo dah rogan sida inoo qorshaysan ama hore u qabsoomi jirtay. Intaa markaynu nidhaahno qurbajoogga iyo qulquljoogga, hay-adda shaqaalaha dowladdu male kala xadaynta iyo kala saaridda cidda tartanka galaysa. Waxa muhiim ah muwaadin Somaliland inuu yahay.
Waa tahay Fatxiya, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijkani. Waxaad ka mid tahay ardayda ka qalin jebisay jaamacadaha ku yaala magaalada Hargeysa. Muddo 2 sano ah ka hor ayaad qalin jebisay, ilaa iyo hadda shaqa ma hesha?
Dhammaantiin waad mahadsantihiin bahda Universal TV iyo ka qaybgalayaasha doodan. Markan eego horta meen shaqada, anigu maan helin shaqo muddo 2 sano aan kasoo maqnaa jaamacaddii. Taasi ay ka mid tahay caqabadaha dalka yaala oo ay ka mid tahay dee shaqa la'aanta baahsana waddanka ka jirta, taasi oona jirin cadaalad baan odhan karnaa lagu soo xulanaya shaqaalaha dowladda, leanna iminka anagu social workers baan nahay. Marka la eego positionkeygu waxaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, taasina waxaa jooga dad aan ku munaasib ahayn.
Waa tahay. Marka adiga saameyn ma kugu yeelatay amba mase maxaad u aaneynaysaa in aad ilaa iyo muddo 2 sana aad shaqo heli weydid?
Waxaan u aaneynayaa dowladda because of waxaan jirin in qofku uu ku shaqeeyo fieldkii uu bartay, oo dadkeenoo dhan baa ku shaqeynaya wada indirect. Qofkii fieldkii uu bartay kuma shaqeynaya. Waxaad arkaysaa mid engineer oo ku shaqeynaya management, waxaad arkaysaa social worker ku shaqeynaya field kale. Marka waxay ahayd in qof walba uu ku shaqeeyo fieldkiisii oo maaragtay marka si nidaamkii uu.
Markaa dadkaa shaqaynaya ma qurba joogtay mise waa dadkii wadanka joogay?
Mainly qurba joog bay u badan yihiin dadka waddanka ka shaqeeya.
Waayahay, Cabdiraxmaan Xuseen Maxamed laftiisu wuxuu ka mid yahay ardayda ka qalin jabisay 2 sano ka hor jaamacadaha dalka ku yaala. Adiga laftada, Cabdiraxmaan, shaqada aad sababahaad u heli weyday maxaad ku sababeynaysaa?
Bismillaah. Marka hore waad salaamantihiin dhammaan bahweynta iyo marti sharafta aan meesha ku nimidnay iyo wariyaasha aan meesha joogaba. Marka labaad haddaan usoo dhaadhaco su-aashaad weydiisay, wariye, waxa weeyaan asbaabta shaqadan nagu kaliftay inaan u heli weyno ama fieldkaanu ku shaqayn weyna waxay tahay dowladdii oo ka gaabisay inay shaqo siin weydo shaqaalihii u soo baxay waddankiisa, ha ahaato dhalinyartii u soo baxday ee jaamacadaheeda ka soo baxday ee gudaheeda waddanka gudihiisa ka soo baxday. Waxaa lagaa doorbidayaa oo ahmiyadda la siinayaa nin ka yimiday dalka dibaddiisii. Waxaa la mar kasta ahmiyadda la siinaya, la xoojinayaa oo gargaar iyo garabba la siinayaa nin qurba jooga. Inankii maanta shalay tahriibay maanta waxaa lagugu casuumaya isagoo oo saaxiibka ahaa oo shalay halkan wax ku wada cunayseen, waxaa lagugu casuumaya isagoo qurba jooga. Adiga waxaad tegaysaa xagga hoose. Taana waxaa keentay oo ka kaabisay waa dowladda. Asbaabtan shaqada u heli weynana waa sidaa daraaddeed.
Waayahay, Cabdiraxmaan iyo weliba Fadxiya, halkan waxaa inoo fadhiya guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha. Labaduba waxay saareen in dowladdu ay sabab u tahay shaqa la'aanta ay u heli waayeen oo laga doorbiday qurba joogta. Arrintaasi ka waran?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaa labaduba aad bay u mahadsan yihiin. Su-aasha muhiimka waxa weeye, ilaa iminka shaqada dowladdu ma gaadha heer qurbajoog soo xiiseeyo oo kaalimaha dowladda ee middle managementka inay qabtaan. Waa laga yaabaa shaqadu saddex qaybood bay u kala baxday. Qaybna waa qaybta sare oo waa wasiirada iyo xildhibaanada iyo maamulada sare oo magacowga madaxweynaha ku imaada. Inna waa middle level managementka ama kuwa dhexoo waxa ugu sarreeya A iyo B iyo C iyo D. Mushaaraadkooga iyo sharaftooda iyo xasaanadooda iyo xoolahooga waxa su-aala miyay gaadha heer inta qurbajoogga inoo soo dhoofo oo ka shaqeeyo wasaaradaheennu oo $100 iyo 200 wax ku siman intuu ku qancaa inala shaqeeyo? Haddaynu taa gaadhno, waxbaan isleeyahay shaqadii dowladdu markaa kor bay u kacdayo. Haddii Maraykan iyo Ingiriiska looga soo dhoofo shaqa dowladeed in la qabto oo middle level management, waxaan isleeyahay waa dareen u baahan inaynu si caadiya iskula faaqidno hoos u galle. Anigu intaan xogta hayo, Weli shaqada dowladdu ma gaadhin heer ay qurbajoog intuu soo dhoofo aw qabta, weli malaha ma gaadhin baan isleeyahay.
Waa tahay, Cabdikariin Axmed Mooge, wasiir ku-xigeenkii hore ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, sidee baad u aragtaa khasaaraha amba faa'iidooyinka marka laga hadlayo dhanka shaqada ee qurba joogtu ay ku yeelatay waddanka?
Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Anigu waxaan isleeyahay, anigoo dee runtii labadaba isbarbardhigiyo wanaagga iyo dhibaatooyinka dadka qurba joogga ay ku leeyihiin Somaliland. Markaad laakiin su-aashu ay ku saabsan tahay oo shaqadoo keliya, waxaan isleeyahay Somaliland dadkii ay u baahnayd umay soo noqon. Somaliland waxay u baahnayd dad dhakhaatiir, waxay u baahnayd aqoon-yahano jaamacadaheena wax ka dhiga, waxay u baahnayd dad xirfad leh oo sancada sida qurxinta iyo bilcinta guryaha oo kale. Imika suuqaas suuq bannaan buu ahaa, niman Caraba baa haysta. Somaliland hadday dadkeedii qurbaha ku maqnaa ee abaalka u sheeganaya hadday usoo noqon lahaayeen iyagoo xirfadii iyo cilmigii ay kasoo barteen wadamada Yurub hadday la soo noqon lahaayeen, meel bannaan bay runtii awdi lahaayeen. Waad ogtiinoo dadkeenii maanta xanuunka India iyo meelo fogfog bay u tegayaan oo dhaqaale yar ay haysteen uu kaga baxayaa. Marka dadkii dhakhaatiirta ahaa ee Somaliland u baahnayd ee diasporaha ahaa ee qurba joogga ahaa may soo noqon. Somaliland halka mushkiladu taala waxa weeyaan waxaa soo noqonaya dad aqoontii ay lahaayeenna aanay ahayn aqoontii Somaliland u baahnayd. Waxay qortaan shaqooyinka yaryar imika hay'adaha project managers iyo program managers. Waxaa dadka codsadaa waxay u badan yihiin dad qurbaha ka yimi, waana shaqooyin yararoo iska fududooda ardaydiina jaamacadaha ka baxa safarxiyo oo kale ay qaban kari lahaayeen runtii. Haddaad u fiirsato imika kombaniyada, haddaad u fiirsato hay'adaha caalamiga ah, dadka soo buuxiyey waa dad markaasi runtii kasoo noqonaya Yurub. Waxaanay ahayd un in laysu dheli tiro uun Somaliland dadka u baahan tahay iyo dadka imika soo noqonaya.
Waayo, Cabdikariin Axmed Mooge, waan ku salaaman doonaa. Maxamed Cali Bile waa aqoon-yahan ka tirsan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, sanado fara badanna ka soo shaqeeyey wadamo fara badan oo caalamka. Maxamed, maxaa kaaga baxay hadalka Cabdikariin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan rumaysanay shaqo la-aantu waa wax baahsan waddanka ka jira, waana siyaasadaha isbedelay. 90-kii ka horna dowlad baa loo wada shaqayn jira, wixii hadda ka dambeeyana dowladdu wax badan gacanta kuma hayso. Marka siyaasaddaasi istaraatiijiyadii lagu bedeli lahaana meel lama dhigin, saasaa shaqo la-aan badan u jirtaa. Qurbajoogga waan qabaa dad badan oo qurbajooga waddanka kusoo noqday oo laga yaabay inay shaqooyin qaateen oo dadkii waddanka hore usii joogay ay ama ka cadhoodeen, laakiinse cadhada waa lagula wada kufay ayaan anigu qabaa. Oo marka uu qofku ay dhibaata haysato kulle cadhada cidunbu kula dhacaa. Marka qurbajoogu dadka cadhada lagula dhacay bay ka mid yihiin. Laakiin waxaan qabaa qurbajoogu wax badan oo kale wanaagsan bay qabteen oo aynaan iska indhatiri karin. Dalkan iminka dhismihiisoo kale sida loo dhisay iyo hantiday soo geliyeen iyo especially xagga ganacsiga xoog bay uga qayb qaateen oo wax badan bay soo dhiseen. Laakiin waa laga yaabaa meelaha yaryar ay ka muuqdaan, meelo yaro dhadhan leh ayay qurbajoogu yaro buuxiyeen ama hay-adaha u shaqeeyeen sida Cabdikariim sheegay, ama meelaha siyaasadaha ah. Marka meelahaasa had iyo goor dad muuqda weeyo, dadkii oo cadhaysan oo dhallinyaradii oo cadhaysan oo bilaa shaqi ah had iyo goor kula kufaanayo dhan qurbajoog baa fursadeedii qaatay.
Waa tahay, Siciid baan u yeeri lahaa oo marti khaasa caaweyn oo ah. Waa tahay, Siciid, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijkani. Waxaad ka mid tahay qurba jooga waddanka dib ugu soo laabtay. Ilaa 2008-dii ayaad waddanka joogtay. Muddada 10-ka sano gaadhaysaad waddanka joogtay, maxaa idiin qabsoomay ee horumar ah?
Mahadsanid. Waxyaabaha qabsoomay horta aad bay u fara badan yihiin, laakiin waxaa muhiima marka hore in la ogaado marka laga hadlayo qurbi joogta waa noocyo badan yihiin. Waxayna kusoo noqdaan qaabab kala duwan. Qaar shaqooyin bay usoo noqdaan oo ayagu shaqooyinkoodii watay yimaadaan oo ganacsi iyo business iyo investment ayay sameeyaan. Qaar aqoon bay la soo noqdaan oo aqoontoodii ayay gudbinayaan. Kuwo waddankoodii bay usoo noqdeen oo ay deegaan ahaan ugu soo noqdeen. Qaar waxaa jira ayaguna hay-ado u shaqaynayay caalamka ah oo shaqooyinkoodii isku dayay inay halkan usoo raraan. Anigu kooxdaasaan ka mid ah, hay-adda IOM-ta ayaan u shaqaynayay 12 sannadood. Waddanka Finland baan ka imid, basekeyguna waa xagga.
Marka shaqada aad waddanka
Shaqada aan ka qabanay waddanka marka haddaan usoo dhaadhaco waxaa weeyaan dad aqoon-yahano ah oo inta badan caafimaadka bartay ayaanu waddanka keennay. Programkaas waxaa la yidhahdaa Mida Finsom. Runtii reer Hargeysa iyo reer Somaliland aad ayay ula socdaan mashruucaasi. Dhakhtarkan weyn ee Hargeysa Group Hospital ayay ka howlgaleen, 2008kii ayaana la bilaabay. Runtii markaan imanaynana dee isbeddelka waad garanaysaayo, ariga iyo iska meel ari daaqu ahaa. Haddana waad arkaysaan crowdka iyo sida uu service provider buuxa u noqday. Dadkaa soo noqday marka fully reintegration ayay sameeyeen. Even waxay sameeyeen role kaloo qaateen oo invest ayay u wareegeen. Dad hadda noqonayana ma aha. Marka faa'iidooyinka la taaban karo oo mashruucan uu leeyahay waxaa ka mid ah qurbajoogta noocaan soo celin inay yihiin qaabka kuwa kusoo noqday.
Hadda sidii barnaamijka aad ku arkaysay, Fadxiye iyo weliba inanka kaleba waxa ay dhaliilayeen qurba joogta oo ay leeyihiin shaqooyinkii waddanka aan anagu qaban lahayn ayay ku soo duuleen. Taa maxaad kaga jawaabi lahayd?
Runtii taa waxay u baahan tahay daraasaad in la sameeyo oo hay-adaha ku macnaha sida wasaaradda shaqadoo kale ama qorsheynta ayaga horta runtii samayn kara wixii survey ah oo loo baahdo haddii xaqiiq tahay. Laakiin intaan ogahay shaqooyinka sida mar dhoweedna uu ka dhawaajiyey agaasimaha, guddoomiyaha, qurba joogta usoo noqonaysa $102 oo shaqooyinka haddii dowliga qaadanaysaa runtii ma arag. Laakiin inta badan waxay yimaadaan manager ahaan ama positionno ka waaweyn ayay qaataan iyo inta badan dee siyaasadda kore. Taana waxa weye waxyaabo runtii iyada laftigeedu faa'iido noqon karta oo ninka siyaasiga ah oo wasaarad ama agaasimo guud ka noqonayo contact buu leeyahay, international community ayuu ku xiran yahay, wadankii uu ka yimid ayaa laga yaabaa inuu kusoo xiro wadankii. Waxaan u arkaa inay waxyaabo fara badan ayagu laftigoodu qabtaan, but still waxa weeye in la daraasadeeyo inta badan.
Aad baad mahadsantahay.
Waa hagaag, aad baa Siciid mahadsan tahay. Waxaa inala jooga xildhibaan Ibraahim Reyte oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana sharci yaqaana. Xildhibaane, intaad ku jirtay golaha, weli golihiinu ma isla soo qaaday sharci ah in shaqooyinka ugu muhiimsan aan qurba joogta la siinin, laga fur yeelo ee dadkii hore usii joogayeen Somaliland ama boqolqol joogta?
Maya, taasi may dhicin, sababtoo ah mana aaminsanay su-aal saxa inay tahay, sababtoo ah qurba jooga horta waxaan u arkaa anigu waa dad reer Somalilandera oo duruuftu geysay meel qurba ah. Advantage way yeesheen, way heleen, qaar badanna way ka faa'iidaysteen, qaar badanna kama faa'iidaysan advantagekii oo waxbarasho iyo xirfado inay maxaan ku rahdaa yeeshaan aanay u suuro gelin dadkii reer Somaliland joogay. Marka anigu waxaan u arkaa horta guud ahaan markaad u eegto shaqadaynu ka hadlaynay, maxaan ku rahdaa, qurba joogta shaqada, xagga shaqada, waxaan qabaa inay yihiin resource aynu u baahannahay. Haddayna inagu qaadan kara weynana, mujtamacyo kala qaadanaya. Ninka dhakhtarka ama injineerka ama farsamo yaqaanka ama maxaan ku rahdaa lawyerka ama maxaan ku rahdaa ee meel dibadda wax ku bartay, investmentka cid kalaa gelisay, hadduu inoo soo noqdo isagoo investment la geliyey oo qaaliya buu inoo soo noqonayaa. Wax badanna maxaan ku rahdaa mujtamacu uu kusoo kordhinaya.
Waa tahay xildhibaan, aad baad mahadsan tahay. Markaaynu ka hadlayno dhanka shaqada oo kaleeto, qurbajoogta wadankii bay imanaysaa, dhalinyartiina waxay leeyihiin qurbajoogta wayna cidhiidhiyeenoo booskii aan anagu qaban lahayn bay qabanayaan. Miyaanay taasi dhiirigelinu noqonayn in dhalinyaradii waddanka joogtay ay iyagu qudhoodu door bidaan inay waddanka ka tagaan?
Anigu waxaan qabaa waxa ugu horeeya, Soomaalidu waxay yidhahdaan caano jiilaal amba cantuhun, inkastoo tirahdaan maahmaahina maahmaahow hadalkiina ay ka mid yihiin. Caano jiilaal camba cantuhun micnaheedu waxa weeye marka opportunitiesku yar yihiin, scarce yihiin, maxaan ku rahdaa, dadkuna baahiduna ay aada u badan tahay, waa la istuhumayaa, cidiba cid bay ku tumaysaa. Waxaan qabaa in problemka ugu weyn uu yahay systemka shaqada, shaqa qorista. Systemka shaqa qoristu inuu ku dhisnaado, noqdo system transparenta, maxaan ku rahdaa, merit ku dhisan, aan ku dhisnayn gacan qabasho iyo maxaan ku rahdaa, iyo wasto iyo waa reer hebel iyo kanaa hebela aanu ku dhisnayn ee loo tartamo. Mar haddii la tartamayo oo tartan xalaali uu jirana, inanka qurba joogga ah iyo inanka maxaan ku rahdaa Somalilanderka halka jooga, qurba joogga, labaduba waa Somalilander, xaq xuquuq siman bay leeyihiin. Hadday tartamaan oo uu tartankii ku helo, waxay ka tarjumaysaa inuu advantage-ka meesha uu wax ku bartay
Aad baad mahadsan tahay.
Ayuunbay ka tarjumaysaa, laakiin wax kale iyo xaq darro maaha. Waxaan qabaa taasna stateka u baahan, sababtoo ah cidiba ciday ka aqoon badan tahay ama ka farsamo wanaagsan tahay ama ka farshaxan wanaagsan tahay, waynu u baahannahay inay positionkoodii ay galaan. Hase yeeshee cabashada waxaan filayaa waxaa keenaya Dad badan oo qurbaha ka yimi oo aan proof garayn, maxaan ku rahdaa, credentialskooda ama qualificationskooda ama inay oo positions, maxaan ku rahdaa, baritaara qabtay, dabadeedna qolyihii joogay ee dee, maxaan ku rahdaa, la soo jiifay intaasoo dhami.
Waay, xildhibaan, waan kugu soo laabanaya. Waxaa inala fadhida Fadxiye Cabdilaahi oo iyadu ka mid ah shaqaalaha IOM, islamarkaana iyadu ka shaqeysa in dadka qurba joogta la soo dejiyo dalka, islamarkaana aqoontooda laga faaidaysto. Bale nooga waran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta dhammaantiinba waan idin salaamaya, marti sharafta meesha joogtay TV-ga Universal. Waana idinku mahadsantihiin runtii in barnaamij noocan oo kale aad soo bandhigtaan. 3dii sane ee ugu dambeeyey waxaan ka shaqeynayay xafiiska IOM-ta, waxaana ka shaqeynayay mashruuca qaabilsan MIDA oo loo soo gaabiyey Migration for Development in Africa. Runtii mashruuca waxa dowlado kala duwan baa fangareynaysay. Dowladahaasina waxay ku fangareynaysay in ay dadkii aqoonyaanka ahaa ama expertka ahaa, ee hadday cilmi noqoto, hadday experience noqoto, hadday maxaan ku idhahdaa, garaadba noqoto, in wadanka dib loogu soo celiyo, taasoo lagu saleeyay baahida wadanka ka taagan. Institution kasta oo wadanku leeyahay isagaa soo codsanaya qofka consultantka u baahan yahay. Annagoo IOM-na waxaa waajibkeenu yahay, maadaama aan fundkii hayno, inaan qofkaa loo baahan yahay ee institutionka ka shaqeyn lahaa oo allocate garayno. Qofka marka wadanka la keenayo waxaa lagu saleynayaa credentialkiisa, aqoontiisa oo si fiican inta looga soo baaray, lasoo hubsaday, wadanka la keeno. Marka wadanka la keenana waxaa laga hubsanayaa oo kale in shaqadii ay institutionku u eegmaday inuu qabto. Annagoo IOM-na waxa ay waajibkeenu yahay inaan follow up garayno shaqadii loo eegmaday ma ka soo baxay qofkaasi hadda ma kama soo bixin.
Waay. Fadxiye, qurba joogta waa maxay shaqada qurba joogtu ay qabanayaan ee aanay qaban karin dadka qulqul joogta?
Macnaha shaqada laga hadlayo, walaala, maaha ma qaban karaan. Ujeedada dadkan loo keenayo waa consultant, waa expert. Waxa uu kusoo gudbinayaa cilmiga uu halkaa kusoo bartay iyo aqoontii iyo experience uu halkaa kusoo bartay ayuu qofka dhalinyarta ee wadanka jooga ayuu ku gudbinayaa, gaarsiinayaa. Isaguna wuu laaban, hadduu doono wadankiisii buu dib ugu noqon, hadduu doono wuu joogi. Laakiin ujeedada qofkan loo keenay waa institutionka inuu kor u soo kiciyo dadkii ama resourcekii wadanka markii horeba sii joogayna cilmiga intuu u gudbiyo, gaarsiiyo, aqoontii siiyo, experiencekii siiyo, inuu la soo kaco oo qofkan intuu ka faa'iidaysto awood u helo inuu shaqadii sida ugu wanaagsaneed u qaban karayo iyo habkii internationalka iyo standardkii internationalka ee caalamka ka jiray inuu qofkaasi hawshaa iyo shaqadaa loo egmaday markii horeba isagoo loo kala inuu qaban karayo. Shaqada lagama qaadayo, booskana lagama riixayo. Waxa kaliya loo jooga waa cilmi kordhis, waa aqoon loo soo kordhiyay, maadaama dhalinyartii waddanka joogay ama aqoonyaankii waddanka joogay aan la wada gaarsiin karin in la wada dhoofiyo, caalamka la geeyo, exposure ay helaan. Annagu waxaan awood u yeelanay maanta oo Ilaahay noo fududay inaan qofkii expertka kuu keeno oo waddanka kugu keeno oo aqoontii aad ka reebato, adoo shaqadaadii maanta haysta, positionkaagii haysta, inaad u tartami karayso meelo kaloo caalamiya. Waanay noo noqotay maxaan ku yidhahdaa, xafiiska
Gudoomiyaha.
Civil servicekuna markhaati buu ku yahay. Maxaan ku idhahdaa, waxaa joogay consultant kala duwan baa joogay. Waxa heer ay marayeen shaqaalaha dowladdu inay u tartamaan international exams oo lagu qaaday Britain oo lagu dhex qaaday xafiiska civil servantka dhexdiisa, taas oo shahaadada, maxaan ku idhahdaa, maanta internationalka caalamiga ah ay qaateen ardaydaasi. Waxa u suurtageliyay, Ilaahay ka sokowna, qofka consultantska ama aqoonyanada loo keenay, tababaray, ka caawiyey, casharadii ku xoojiyey, kabacdina iyaguna waxay aqoontooda iyo kartidoodii markii horeba u lahaayeen inay ka qayb qaataan.
Aad baad umahadsantay, waan kusoo noqon doonaa.
Waxaan doonayaa anu inaan saxo barnaamijyadan hay'adaha caalamiga ay wadaan. Iminka Siciid oo kale, isbitaalka mushkilad baa inaga haysata. Waynu u baahanay dhakhaatiirta wax bartay ee Yurub wax ku bartay in la soo celiyo. Waanu guulaysanayaa mashruuca saas oo kale. Haddaad soo qaadato jaamacadaheenna, jaamacad qudhaata oo laba qof oo PhD haysta ay joogaan ma jirto Somaliland inta ogaalkayga ah. Waxaa laga yaabaa iminka dadaal bay ku jiraan jaamacaduhu, laakiin mar baa jirtay inankii first degreega, shahaadada koowaad haystay, uu macallinka ahaa jaamacadda, magaciisuna professor ahaa. Waxaa qofka soo raacaya wuxuu ahaa qofka shahaadada labaad haysta. Dee waynu u baahannahay dadkeenni qurba joogga ahaa ee takhasusaadka sameeyey ee dhakhaatiirta ah ee PhD-yada haysta inay Somaliland kusoo noqdaan. Waynu u baahannahay kuwa skilledka ah ee xirfadda leh ee Somaliland inala dhisi karaya, waa dal dib loo dhisaya, in isigana la soo celiyo. Mushkiladda ina haystaa Somaliland waxa weeye.
Meel 3.5 milyan qof ay joogaan oo shaqala'aantu ay gaadhay halkii ugu sarreysay, in la yidhaahdo dad baa la soo celinaya fursada ku heli karaya waddamadii ka yimaadeen. Mushkilad kale haddana iyaduna jirta. Haddaad eegto DAI mashruuca imika ay wado ee lagu codsado, dadku ay business planska iyo intay mashaariicda ku qortaan ay ku apply gareen ama World Banka Somaliland Business Fund la odhan jiray, haddaad eegto mashaariicda dadka qorta dhammaantood waa dad qurba jooga. Dhallinyaradii Jaamacadda Hargeysa iyo Camuud ka baxday iyo Soolna dhammaantood grantka waxaa laga yaabaa inaanu mid ka mid helin. Horena codka waanu u qaadno, waxaanu idhi dhallinyarada jaamacadaha ka soo baxaysa lacagtaa qayb ka mid ah ha loogu talagalo oo shuruudaha faraha badan ee loo taxay ee qofka qurba jooguni buuxin karayo ha laga saara meesha.
Waa tahay.
Somaliland waxaan isleeyahay waxa qaldani waxa weeye aqoontu way taalaa. Somaliland managers uma baahna, Somaliland scientists bay u baahan yihiin. Dad aqoonta aan suuqa Somaliland oolin baa loo baahan yahay la soo celiyo. Laakiin haddii dadka soo noqonaya iyagoo maran ay soo noqdaan oo fursadahana ay Somaliland ka dhex abuurtaan, taasi waa ta Somaliland wax yeelaysa. Waxaan doonaynaa qofkayga waan jecelahay inuu soo noqdo isagoo fursad sida, ama uu sida capitalkii iyo lacagtii uu shaqada ku abuuran lahaa, shaqana ku abuuri lahaa, ama sida aqoontii Somaliland u baahnayd. Arrimaha siyaasadda mar dambe baan kusoo noqon doonaa, iyaduna waa mushkilad kaloo dee halkeeda taalla, qurba joogtan iyo siyaasadda Somaliland ama Soomaaliya.
Sax, waa hagaag Xamda. Hadda waxaa soo dhow waqtigii xagaaga. Qurba joogtuna inta fara badan waxay imaadaan magaalooyinka amaba dalkay imaadaan. Waqtigaa waxaa dhacaa guri fara badanoo amaba hablaha noqotaa ama inamada oo waqtigaasi guursada.
Waa tahay, waa runta Cabdirashiidow, inamadoo keliya waddanka kama guursadaan, waxaa jira habla dibadaha uga yimaada si ay u guursadaan inamada waddanka jooga. Nimco ayaa iyaduna barnaamijka inagala qayb galaysa. Nimco, sidee baad u aragtaa markaad aragtid arrimaha guurka ee qurba joogta iyo qolqol joogta?
Aad baad u mahadsantihiin intay nagala soo qayb gashay. Mas-uulo badan baan ku arkayaa meesha inala joogo loo baahnaa inay ka qayb qaataan barnaamijka. Inta badanna mas-uuladay ku dhacdaa ama dowladday ku dhacdaa dhaliisha ugu badan intaynu ku noolnahay Somaliland ama geyga Soomaaliyeed. Xamdi, way jirtaa walaal. Sida Cabdiwahaab soo sheegay, hadda xagaagii baa soo socda. Qolooyin badan baa usoo kaba xidhanaya inay habdho badan Hargeysa iyo gobolada Somaliland oo dhanba kasoo xerogeliyaan iyo inamo badan baan qabaa. Anu qurba joogta waan dhaliilsanahay. Waxaan leeyahay inanka Maraykan ka imanaya ama London ka imanaya ama Yurub ka imanaya ama Australia ka imanaya ee intuu soo qaato $3,000 ama $13,000 doonayo inuu ku damaashaado deegaanaduu ku noolaa, inuu gabadh kasoo guursado, waxaa tusaalaysataa gabadha Hargeyso joogta ama inanka Boorama jooga ama inanka jooga Burco ama inanta Berbere joogta ama inanka Ceerigaabo jooga ama inanta Sool joogta. Mid kastaaba deegaanka uu joogo qof buu ku haystaa ayuu isleeyahay malaha tan baaba kuu wanaagsan ama kan baa kuu wanaagsan inaad nolosha la wadaagtay inta kuu soo socota. Inankaa nolosha khalkhalinaya uga wuxuu yahay caqabad kusoo biirtay bulshada aynu ku noolnahay iyo xaaladda inta badan aynu aragno. Waa dhaliiltaasi kusoo biirtay qurba joogta kusoo laabanaysa. Sidoo kale dhibaatooyinka inta badan ee horseedaan waxaa ka mid ah iyaguna dhaqanka. Inanka Maraykan dee
Kan xagga guurkeenu ka hadla.
Ha, dhaqanka kale ayay soo gali kartaa. Waayo inanka Maraykanku kore isku dhaqan ma nihin. Waxaa laga yaabaa inuu ku arkay nolol high level oo nolosheedu wanaagsan tahay oo muddadii uu noolaa, bimacnaa yeeriskuu noolaa baan ka wadaay, lacag meesha u taalay uu wax kasta
Marka inantii uu guursanaya hadday high life halkaa kula noolaato, maxaa dhacaya? Miyana wax wanaagsan ahayn?
Taas waa option u taala gabdhaha oo iyagaaba laysu idhaa mararka qaar caqabad bay ku tahay, oo inanka dee Hargeyso jooga hadday ka doorbito ka $15,000 ee ka imanaya Maraykan ama Australia ama Asia ama wadamada kale, hadday ka doorbito iyada option u taala. Walow aan qaba ragga inay iga cadhoon way inaga badan yihiin maan filayaa inay iyagu naga shaxshax badan yihiin. Waayo dee haddii hal dooro lagugu soo shubay, Cabdiwahaab, waan kaa dhexgale, in telefonka 10 doorna habeen kasta loo soo diro gabadha, kulli waa laga awood badanaya.
Waayahay Nimca, kuu soo noqdo. Fu'aad laftiisu wuxuu ka mid yahay qurba joogta hadda ee dalka kusoo noqotay, isagoo halkaa jooga. Fu'aad, maxaa kaaga baxay hadalka Nimcee dhaliishayna qurba joogta?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa salaamantiin dhammaantiin. Waxaan kaloo salaamayaa wariyayaasha iyo Universal TV bahda. Wallaahi markii si loo eego, 26 sano ku maqnaa qurbaha aan ku noolaa. Inantana waxay ka dhawaajisay in laba qof oo isku magaalo ah oo sheeko u socotay inuu sabab u noqdo qofka qurba joogga ah inuu kala dhantaalo sheekadii. Taasna ma aha mid lagu eedeyn karo dadka qurba joogta ah. Waxaanse aaminsanahay shakhsiyan in dhinac markay noqoto hablaha in ay iyagoo Meelo kale iyo howlo kale iyo sheekooyin kale u socoto, ay arkaan, la kulmaan qof qurba jooga waddanka kusoo noqday, inay iska ilaabaan tii iyadoon qasabna looga dhigin. Marka wax lagu eedeeyo dadka ama ragga qurba joogga ah ama even dumarka qurba joogga ah ma arko.
Eedaha kale waxaa jira ee ah in ragga qurba joogta markay waddanka yimaadaan ayba hablaha u guursadaan labadaa bilood ee waddanka ay joogaan inay gabadhaasi la noolaadaan, kadibna ay noqdaan oo ay suba noqon waayaan qaarkood.
Waxaan markhaati u ahaa, usoo joogay sheekooyin badan oo ka dhacay Yurub, rag badan oon garanayo, shakhsiyan aan garanayo, oo dumar soo guursaday Soomaaliya, Somaliland, meeshay doonto intay Soomaali degan tahay. Markay dumarkaas yimaadeenna waxaa dhacday in isbeddel weyn uu dumarkii ku yimid oo ay ka mid tahay waxaan la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, isheeg, xornimada dumarka ay leeyihiin, ay qurbaha ku leeyihiin oo kale, iyadoo ku xirnayd qof kale oo waddankii jooga oo ku soo dangaaraysay, ku meelmaraysay inuu ninkaas uu kaxeeyo, markay tagtana ay dalbanaysay in la furo, mataqaana, si ninkaas ay ugu dacwooto. Waxyaaba badan oo saasa way jiraan.
Maxamed Cali Bilaaqoy, Maxamed, maxaa kaaga baxay hadalkaas?
Horta mid baa jirto, arrinku dhaqaalo ugu dambeynta ku werwareegaya. Markaad iminka taariikhda dib u raacdo, xilli baa seamanka qofka la yidhaha ama badmareenku waddanka haysan jiray, because dee waxay ahayn dadkii dhoofay waxoogaa shilinka soo helay. Markii dambena janaala bedelay, janaaluhu meeshuu yimaado isagaa qabsan jiray oo dee lacag maaragta waxoogaa lacagaa jirtay. Qofka qurba jooga waxoogaa lacaga u haya. Marka muuqaalkana kolley dee waa wuxuu ka yimid dhul yara nadiif oo waxa laga yaabaa inuu ka qurux badan yahay kuwii, inkastoo dadka waddanka joogaaba imika qurux badan yihiin. Marka taasi kolley attractionkii ama soo jiidashadii ama gabadha ahaada ama wiil ha ahaada uu kaga awood badnaanaya qofkii waddanka hore usoo joogay. Xataa qurba joog la-aanta marka dee waddanka gudihiisa la joogo, sida loo kala lacag badan yaha kolley awooduna u kala badan tahay. Marka kolley awoodda sidaa awgeedna xanaaqu waa ku badanayaa iyo in la dhaliilo qurba joogga.
Marka aqoon miyaanay noqonayn mar inankii joogay qurbaha ee halkan joogay ee qulqul joogta, isagoo inantii la sheekaysanayo dee aan dhaqaalo buran haysan, markuu ina qurba joogi uu ka imaado qurbihii, uu ka imaado halkan imaado, miyaa uu ka qaaday marka dhibaato taasi hayn?
Dee horta suuq waa badan yahay, midhmidh hadday qaadaanna hablo badanna dhulkii waa joogaan oo waa mid kaloo maaragtay loo wareego. Marka in xabadda laga dul ooyo maaha, waa horaa looga soconaya.
Laakiin maana caqabad hayn?
Caqabad waa tahay, laakiinse haddana waxaan ku leeyahay gabdho badan oo fiican oo taa hore laga qaaday ka qurux badan baa dhulka jooge, dee calafkooda ha qaadeen.
Aad ayaad mahadsantay, inankaasaan siin doonaa.
Cabdiraxmaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xamse. Runtii waan idin salaamaya marti sharafta iyo waxaan u mahadnaqayaa bahda Universal TV. Waxaan odhan karaa runtii horta waxaan ugu filan riwaayaddii Qooto Qooto. Waa arkaysa riwaayadda Qooto Qooto, waxay matelaysay nin qurbaha ka yimi. Waa matelaad horta runtii, laakiin wax reality jiroon weeye. Nin qurbaha ka yimi, markuu xaggaa yimi laga yaabo inaanu ahayn dee garaasha qof dee so honorable ama qof sharaf ku leh agtiisa, laakiin markuu halka yimi loo qaatay qof qoro, maadaama uu xoogaa shilimaada haysto, qof sharaf leh oo hablihii wanaagsanaa macnaha kuwa localka eeganayeen inuu saa ku guursado. Macnaha waad arkaysa riwaayadda Qoot Qoot. Haddana usoo jeesto qodobka labaad, waxa weeye waxay kaxaynayaan dhallinyaradii, rag iyo dumarba way kaxaynayaan. Waddan walibana wuxuu ku faanaa runtii waa dhallinyarada. Annagu waxaan fikirka ah in qurbajoog la soo celiyaan taageersan, laakiin in dadka dalka laga sii saaro hadda wax security oo aan u tahriibinaa ma jirto, maadaama waddankeena nabad yahay, dalkeena in lagu soo noqdaa muhiima. Marka xooggii rag iyo dumarba dhallinyaradii in horta waddanka laga saaro, marka laga yimaado qodobkii hore asla marka hore ka hadal uu iga dhamaadee ee laga reebo shaqo la'aanta waddanka laga tahriibayo. Qodobka labaad oo waddanka ka socodsiinaya dadka waxay qodobka guurka. Marka waxa weeye in dadka waddanka loo daayo, nin waliba hadduu halkiisa iimaansado. Dabcan dadkaas reer Somaliland waa qayb inaga mid ah. Marka iyagoo jaaniska helayaan waa inay guurka uma diidanin, laakiin jaaniskooda waa inay qaataan, laakiin waa inaanu kusoo duulin, aanu kusoo duulin oo dadkii waddanka wada joogay ee intaasoo dhan soo wada sheegaysay in aanay kala qaadin baan aaminsan.
Waayahay, Xamse, aad mahadsantay. Xildhibaan Heesaag, halka gacanta ku
Ani waxay la tahay arrinta qurba joogga imanaya ee halkan usoo guur doonanaya inay tahay arrin qiimo leh. Waayo waxaa laga yaabaa qofkaas inuu soo danaynayo, soo xiiseynayo dalkiisii, xidhiidhku inuu kala fogaaday baa laga yaabaa, xidhiidhkii dib usoo celinayo. Ama gabadh ha noqoto, gabdha rag inamaday u badan yihiin inta badan, gabdhuhu ma soo noqdaan, inkastoo aanu derisnahay gabadh haddeer Suudan ka soo noqotay oo inan ragga jooga guursatay. Way jiraan gabdho Soo iyaguna guursada, halkan yimaado, halkan ka guursada. Arrinta guurku anigu waan dhiirigelinayaa runtii. Waxaan u dhiirigelinayaa waxay dadka dib ugu soo celinaysaa, weliba dhallinyarada halkaa ku kortay, dhaqankoodii iyo culturekoodii iyo dalkoodii ayuu xidhiidh cusub la yeelanayaa. Waxaa laga yaabaa haddii uu Australia joogo ama Maraykan joogo ama meel kale joogo, dad fara badan oo kala jaadaba ay dee kulmayaan oo iskuullada wada dhiganayaan oo shaqooyin wada gelayaan. Dee way u hawl yar tahay isaga gabadha halkaa ay wada joogaan inay si hawl yar isu guursadaan. Wayna jiraan qaar badan oo run ahaan sidaa ku tegey. Marka waxaan leeyahay hala soo dhaweeyo qurba joogana. Anigu waxaan leeyahay dalkan waa dalkoodii. Waxay u soo noqnoqonayaan waa xiiso iyo xidhiidh ay doonayaan inay bulshadoodii dib uga mid noqdaan.
Waa xildhibaan Ayaana ka bixin.
Hala soo dhaweeya baan leeyahay.
Anoo ku jira, Marka inan qurba joogi uu halkan imaado oo inankii aan waxba haysan uu ka guursado, miyaanay dhallinyarada badanaa tahriibta ee badaha iyo saxaraha marta waxay ka fikirayaan isna inuu sidaa inankaa berri shalay ka qaaday inuu noqdo oo intuu dalkii tago dib ugu soo noqdo oo isaguna halkan si kii hore loo ciseeyo?
Horta waxaan qabaa Soomaalidu adigii maamaadii waa ku noqonayaa. Soomaalidu waxay odhan jirtay gabdhaha kunna waa haasaaweeyaa, kuna waa guursadaa. Gabdhuhu gabadh waliba intaasoo nin bay la sheekaysataa, way qiyaasaysaa, way eegaysaa, midun bay guursanaysaa aqalka. Gabdhuhuna dee xabadda qurbajoogu dee inankaa qurbajooga ay waxay doontaa ku raacday ay raacday maaha. Gabdhuhu way badan yihiin. Waxaan qabaa guurkeennu inuu yar yahayba halkan oo gabdhihii guurkoodii, maxaan ku rahdaa, Somaliland markaad eegto guurku aad u yahariyo, gabdhihii ay dee tuban yihiin oo loo baahan yahay dee Rag badan oo jooga inay guursadaan.
Sababtaasina xildhibaan waxaa lagu aaneynayaa.
Laga yaabee dhaqaale darro inay sabab u tahay, laga yaabee waxyaabo kale shaqa la'aantu sabab u tahay, laga yaabee waxyaabo kale sabab u yihiin, laakiin guurkeennii inuu yaraaday ma arkaa. Gabdhuhu kuma yaraanayaan xabadda iyo labada inanka qurbajooga guursaday kuma yaraanayaan.
Guurka
Iyagana ha loo duceeyo, ha la soo dhaweeyo, maxaan ku rahdaa, dhallinyarada dalkoodii u soo guur doonanaya, dadkeedii u soo doonanaya.
Xildhibaan, guurkan qaaliyoobaad iminka ka hadlaysid, miyaan la odhan karin sabab waxaa u ah qurba joogta waddanka dib ugu soo laabanaysa oo inan weliba waxa ay ku tashanaysaa in ay guursato inan dhaqaale haysto dibadda ka imanaya, iyadoo ka doorbidaysa kii waddanka jooga dhaqaalihiisu hooseeyey?
Ma qabo horta qurba joog horta inay ka dhaqaale badan yihiin, maxaan ku dhahdaa, dadka halka jooga ma qabo. Waxaan qabaa dad badan oo halkan jooga oo shaqaystay ayaa ka dhaqaalo badan. Lacagta halkan lagu sameeyo laguma samayn karo, maxaan ku dhahdaa, Ingiriiska, Sweden, Norway, Finland, Yurub. Anigu xaggaana waan joogi jiray. Way adag tahay lacagta halkan lagu sameeyo, ama business ha laga sameeyo ama mashaariic kale ha laga sameeyo, laga sameeyaa way adag tahay in xaggaa laga sameeyo. Waxaan qabaa arrintu waa arrin u baahan in la dhiirigeliyo oo dadku, anigu haddaan waqti u hayo hay'ad baan furi lahaa dhallinyarada xaggaa joogtay, dhalinyarada xaggan joogta isku xidha.
Waayahay, waan ku soo noqonaya. Waxaan siinayaa Jamaal isaga laftii. Jamaal, maxaa kaaga baxay? Waad maqlaysay dooda, maxaa kaaga baxay dooda?
Bismillaah. Horta runtii waa dood aad u qiimo badan oo ah had iyo jeer ale doodaha bulshooyinka. Had iyo jeer bulsho kastoo adduunka jirta waxaa jira doodo dhex yaalla, waana mid ka mid ah doodaha dhex yaalla uun bulshooyinka adduunka. Marka laga hadlo xagga shaqada, rag ka mida baa taabtay oo Maxamed oo kale ay taabteene. Taariikhda waddankeena haddii dib loogu noqdo, waxaa jiray xilli dheer bay waddankeenu shaqa lahaa, xilli dheerna dibadda u dhoofi jiray. Waxaa ka mid ah siimaanada oo kale. Siimaanadu muddo dheer bay ahayd, muddo dheer bay siimaanku uu ka shaqaysan jiray Ingiriiska iyo dibadda. Waxaa malaya yara nasiib dare ahaan lahaa hadduu Ingiriisku soo eriyi lahaa, inagu soo eriyi lahaa, odhan lahaa shaqaysanina. Marka bulshooyinku inay isdhex galaan horta faa'iiday u tahay, yaan loo qaadan qurbajoog qolqoltoon. Isdhexgalka bulshooyinku faa'iidooyin badan buu keenaa. Tusaale waxa waa Hargeysa say u dhisantay maanta, aad bay u dhisantay markii ay caasimad u noqotay Somaliland, dadkan isugu wada yimi. Marka horta isdhexgalka bulshada yaan la dhibsan, taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaa la yidhaahdo waxa inoogu xigay markaa isaguna janaalayaasha Maxamed baa labadaba sheegay. Malaa dhalinyaro badan tiro toddobaatanaadkii iyo siddeetanaadkii iyo sidan oo kale u taagneyd oo heese badan ka soo baxeen, maxaa la yidhahdaa, janaalaha iyo inuu hablihii ka qaaday, waxaasoo dhan ba wax jiray. Waana waxyaabaha la friction ama isxoqa bulshadu inay ma garanaysaa markay wax yar jiraan la isku eriyado wax yare. Inta badan waddankan resourceka ku yara, weliga wuu ku yaraa.
Iminka hadda waxa soo baxday iyadoo bulshadu korayso, populationku korayo, iyadoo dagaaladii kabacdi dhalinyaro badan ay dhalatay oo dhalinyaradii ay la kulmeen xilli waxbarashada waddankuna hoos ay hooseyso, maxaa la yidhahdaa, shaqooyinkana ay hooseeyaan, bulshaduna dhaqan ahaan isbedeshay oo dagaalku inuu waxay dhintay waxaa ka daran dhaqan ahaan ba la isyar bedelay. Kuwaasaa markaa waxay keenayaan inay Isku dhac badan yimaadaan xagga guurkan.
Dhaqanka waan u soo noqon doonaa.
Haddaynu hal qodob baan ku dari lahaa oo ah maxaa la yidhahdaa, xagga jaamacadaha qudhooda, ardayda jaamacadaha ka qalin jabisay. Horta waxa caana inaad jaamacad ka qalin jabisaa macnaheedu maaha 100% aad shaqo hesho, laakiin way fududaysaa inaad shaqo hesho. Marka inuu qofku shaqo samaystaa maaha wax dee wax dhib keeniya maaha. Ta kale waxaa iyadana jaamacadaha waddanka ku waajiba in la sameeyo waxbarasho ku habboon baahida dalka taalla. Ma aynu dhinaha dhakhtar baynu dibadda uga baahan oo keliya ha yimaado, laakiin in lagu saleeyo waxbarashadeena inay baahideena.
Aad baad umahadsan tahay. Mawduucii hore ayaa la xidhiidha taasi.
Xagga guurka.
Cabdikariin ayaan siin doonaa bal siduu u arko doodan iminka ku saabsan guurka.
Wallaahi runtii horta dee arrinta waa isxulasha oo laba qof baa dee isku qancayo, isjeclaanayo, oo waa arrimo go'aan oo aan bulshada u oolinoo laba qof ka dhexeeya. Markaan waxaan qabaaba su'aashaaba iska faduulaba in dadkiiba la weydiiye maaha.
Laakiin Cabdikariin, xagga dhibaatada dhalinyarada.
Maya, aniga qofka ii noqda ama anuu qofkan u noqdo, ama Australia ha ka timaado ama Hargeysa ha joogto ama Berbera ha ka timaade, iscalmashadu waa labadeeda dhexdeeda, moogtahay. Go'aankiina diiniyan xitaa waxaa la siiyey labadii isguursanaya ayaa la siiyey, ducadiina waxaa lagu xidhay waalidkii, laakiin isdoorashada hore labada qof baa leh. Sidii mushkilad iyo dhibaato u noqotay, xildhibaan Reytaa dhameeyeyoo dee waddankeena guurkuu yaraaday. Guurka in la labalaabo ayaa la doonaya. Somaliland dadkeedu waa dad yar, ama Soomaaliba dad yar baynu nahay. Dhulka iyo dadku way kala wen yihiin, way kala badan yihiin. Markaa taran baynu u baahannahay. Markaan waxaan qabaa dee guur walbana dhibaato way jirtaa. Anu waxaan qabaa arrinta guurku mushkilad saa u weyn markay qurbajoog iyo qulquljoog noqoto ma aha. Wuxuun baan se ku dari lahaa un labadii iscalmasho ee ummadda dhexdooda makhraati ka dhigta ee isguursada, guurku waa mas'uuliyad aad u weyn inay samraan.
Taa Cabdi waa ka hadlayna, taa waa soc, waa qofka marka labada qof iscalmadaan, laakiin ka hor waxaa dhici kartaa intaanad adigu inantays arag in inantu ina ay wada socdeen, bacdeenna adigu si kadiisa ay kula kulantay oo adigu aad halkaasi aad kala jaan qaaday, inankii laftiisu maa niyad jab ku noqonay?
Dee miyaani markaa eedda ma yeelanayo eedda inanka qurba jooguna ma yeelanayo.
Oo xagga dhaqaalaha
Markaa inanta laftigeeda khiyaamada samaysay maxaa eedda loo saari waayay? Ila inantina khiyaamay samaysay oo ninkan qurqurjooggaana shalay iyadun baa jacayl ku beeratay, markii imika mid dibadda uu ka yimina iyadaa ka guurtay. Marka labadii qofba maxaa qurba joogun loogula cararaya? Caqliga wanaagsan wuxuu dhigayaa arrintaasi waa arrin uun u baahan xumaantu labada dhinacba way ka iman kartaa. Imise qof, imise hablood baa tagoo la kaxeeyo, dee inankii kaxeeye ku xumaaday iyaguba xaggaasun dee ka eega.
Waayo, Fadxiya sii.
Horta waxaan ka ambaqaadayaa un arrintaa ugu dambeysay uu sheegay Cabdikariin, oo arrintu ma aha walaalo sidaa uu ku idiin sheegay laba qof baa iscalmaday, waa run. Waa laga yaabaa qofkan in sheeko hore u socotay, laakiin dookhu waa ikhtiyaar. Waxaa laga yaabaa qofkan inuu dookhaa hore ku qanci waayey, waa sidaa uu sheegay xildhibaanku, dee kuna wuu ka hadalsiiyaa, midna wuu ka guursadaa. Marka qofkii hadduu xataa guurkaa hore ama go'aankii hore ama taladii hore uu ka soo guuray, maaha maanta mid lagu eedeynayo laleeyahay, waayo qofkan hiyigiisa wuxuu la doonayaa nolol wanaagsan, ma garatay? Waxaa laga yaabaa ama inanku inuu doorto qof kale ama inantu inay qof kale doorato. Mid lagu eedeynayana maaha, mid la oranayana maxaad u dooratay maaha, mid la oranayana xataa waa qualities baad qofka ku dooranaysaa, hadday noqoto dhaqaalo, hadday noqoto diin, hadday noqoto akhlaaq, hadday noqoto wada dhaqan. Waxaa laga yaabaa qofkaa kale inuu xataa fikrado ka duwan ama soo jeedasho ka duwan inuu ula imido, nin iyo naagba uu ku qanacdo qofkaasi uu ku raaco.
Laakiin Fadxiya, ka hor inta inankii hore sheekada la soo waday saac ama minidada ugu dambeysay aad ka guuraysay xagga qurbaha guuraysay, bal kaa laftiisa niyad jabkiisa ka war.
Dee horta inuu niyadjabo maaha. Marka ugu horeysa waxan waa calaf Ilaahay baa kuu qoray qofka aad guursan doonto ama qofkaad nolosha la dhamaysan doonto, ma garanaysaa? Qofkan inuu niyadjabona ma aha, laakiin waa inuu halkaa ka ambaqaado, isweydiiyo sababaha aniga lagaga dhaqaaqay maxaa ka mid ahaa, maxaan maanta iska wanaajin karaya, maxaan qaban karayaa, qualitieskayga kordhin kara ama hagaajin kara, maxaa ka mid noqon kara.
Sida kale ma reference karnaa su'aasha? Ma u dhigi karnaa iyadoon qurba joogu iman, inantu inanka la sheekaysanaysa inan kale oo halka joogaa inay ka raacdo ama mid kaana mid kale ka sii raacdo, sababtoo ah waxbay baaraysaa, rag bay ninkeedii bay ka dhex raadinaysaa intaasoo nin.
Qof waliba waxa wax ku qiimeynaya isagay u taallaa. Hadduu dhaqaale ku qiimeynayo, hadduu qurux ku qiimeynayo, hadduu waxbarasho ku qiimeynayo, hadduu diin ku qiimeynayo, hadduu dadnimo iyo dabeecad iyo shaxshax iyo maxaa ku dhaha wanaag kale ku qiimeynayo, qof walba isagaa qiimeyntiisa wata. Laakiin maaha inanka qurba jooggaahi ma jebinayo xidhiir laba qof ka dhexeeyey. Xidhiirkaasi halkan buu ka jabaa, 10 jibaar ka badan ayuu jabaa. Oo wiil iyo gabadhu way socdad arkaysaa, berito laba kala wiilkiina waxa laga yaabaa inan kale la socdo, inantiina inan kale la socoto. Waxa weeye waa natural oo wax dabiiciya.
Waa tahay, aad baad mahadsantahay.
Ma qabo inay eed leedahay.
Siciid ayaan siin doonaa oo ka mid ah isaguna qurba joogta. Sidee baad u aragtaa arrintan halkan lagu falanqeynayo oo laba qaybood loo kala baxay?
Mahadsanid. Runtii horta waa dood aad iyo aad u macaan oon soo dhaweynayo, in badanna in laga dooda ay muhiim tahay, laakiin doodan intii badnayd positivekeedii iyo waxyaabihii dhaliilihii yaraa waa lasoo wada jeediyey. Waxaan qabaa fikirka ah inaysan ahayn issue laga doodo runtii, sababta waa calaf, waa laba qof oo is arkooday, meeshuu doona ha ka yimaado, inankana ama inantan waddan kusoo noqonaya oo raadsanaya gayaankii maajgarayn lahaa, dee xuquuqdiisuu qaadanaya. Midna yaanaan iloobin oo mar walbaaba waa jiray in dabaqado loo kala baxsanaa. Hadda qurbo joogta unbaa kusoo biirtay dabaqadihii hore u jiray, oo waxaa jirtay xilli, welina way jirtaa, maalqabeenku maalqabeenka raadsan jiray, ninka artistka ah ama educatedka ah uu inantiisa ama inankiisa la doonayay family educated ah. Qabiil baa annaga laftigeyga jiro oo iska wareer kala, isaguna mushkilad kala ah. Waxaasoo dhan hore u jiraan. Hadda waxaa laga yaabaa waxaa keliya la hadal hayaa inay tahay un qurbo joog baa soo noqoto hablihii raacaysa, laakiin pointiga aan doonaya inaan uga faaidaysto stagekan waxaa weeye dood ka muhiimsan baa jirta. Haddii hadda taa laga doodayo, annagu qurbo joog haddaan nahay, dhallinyaradii hable iyo inamaba waxay aada u guursadaan dadaan Soomaali ahayn. Taa marka waxay keentay inaan hadda ku dhiirigelinay inay dhallinyaradii waddanka u noqdaan, gayaankoodii raadsadaan, reintegration sameeyaan waddankoodii si ay accessna ugu yeeshaan, wax badanna ay ula qabsadaan ayagoo dee soo celinaya dhaqan iyo wax taa maxaa ka leedihiin marka?
Laakiin Siciid, waxaa jirta
Taa laftigeeda u baahan moogtahay issue muhiim oo in laga doodaa.
Guddiga Sharmaarkaan siinaya inuu wax ka yidhaahdo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta sidaan ognahay, xog walboo lagu qiyaas qaatay 10kii sana ama dhowr iyo tobankii sana mar bay dhacdaa oo ayna qiyaas qaadashada ka baxdaa. Hadda markaynu isbarbar dhigayno janaalayaashii iyo siimaanadii iyo qurbajooga hadda jooga, xogaha lagu qiimay aad bay kala duwan tahay ama wadciga nololeeda imika lagu kala jiraa. Hadda haddaan afkan dambe ku hadla, waxaa jira social media wixiiba ka duwan oo 2004tii ilaa 2005tii wixii ka dambeeyey la sameeyey, Facebook ha noqdo, Twitter ha noqdo, arrimo kale ha noqdo, oo keenaya qofku inaana cirka soo dhacbaan una iman. Qofku isagoo halkan joogo marka horeba doorashadiisa ama dibadda ha ka doorto ama dalka ha ka doorto, kalaaska nooca dadka uu doonaya hadduuba sii xushaa. Marka waagii siimaanku soo dhici jiray xaafadda intuu iska imaado la odhan jiray qof meeshan joogay ninbaa qurbaa ka yimid siiya, hadda way ka duwanto. Wiilkii gabadha oo marka horeba dooqooga iyagu waxay kusii saleeyaanba hawadaasaa laga wada hadlaa imiko, cidba isuma soo duldhacday iminka xogtaasi. Waxaa la leeyahay 10kii sano mar bay isbedeshaa sida ummaddu u noosho.
Taa lafteeda hawada waxaa jirta khiyaamo hoosta kaga jirta taa lafteeda oo aaladan laga wada xidhay ama Facebook waxay doonto ha noqoto, ayuu inanku ama gabadhu wuxuu usoo dhigayaa sawir 15 jiri, isaguna waaba 70 weeyaan. Arrintaasi hadhow markay kulmaan miyaana caqabad hayn oo ilaa hadhow wayba kala tegayaanba markuu ku arko qof 70 jira oo ilaa 15 buu la sheegaysan jiray marka hore?
Way jirtaa horta runtii isbeddelkaa hawada ku yimaado qofka biniaadanka. Wax laga yaabaa inaad qiimeyntii hore marka hore aad hawada ka taqaanay imika ay kala duwanaato. Wuxuuse meesha ku jira un inamada marka la leeyahay inta layimide baa gabadh laga qaado uu cadhado uu tahriibay. Waxaan isleeyahay tahriibka ujeedadii loo tahriibay baynu yaraynay, waana yartahay wiil imika gabadh darteed iyo gabadh baa lagaa qaaday badda isugu guraya. Ee dhibaatooyin ka waaweyn dadka wax jira dalka ka saaran iyo caqabado ka waaweyn waa ku cay haddii la idhaa gabadh lagaa qaaday buu dalka uga tegey. Waxaan isleeyahay anigoo runtii qiimahooga aan yaraynayn, gabdhuhu mar walba ay qiimo leeyihiin, haddana waqti lacag badan iyo hanti badan iyo mushkilo badan gabadha lagaga qaadi jiray way jirto. Hadda uu helayaa hadduu u talagalay inuu guursado guur xalaalo wanaagsan oo u socdo. Runtii qurba joogna ka qaadi mayo, cidna ka qaadi maysa, waxay ku xidhan tahay raganimadiisa iyo hadalkiisa iyo siduu
Aad baad mahadsantay. Mustafa ayaan siinaya.
Qurba joogta waxaanu ka hadlaynaa, qurba joogta khasaarahooda iyo faa'iidadooda dalka midkay u leeyihiin. Markay saa u tahay, waxay ahayd inaan tusaalahaan kale u kala qaadno, dhaqaale ahaan mar dhinac u qaadno, siyaas ahaan ma faa'iido u leeyihin mise khasaare, dhaqan ahaan oo kale imika ka hadlayna ah oo guurku ka mid yahay, ma faa'iido u leeyahay mise khasaaro uu yahay. Iminka mawduucaas markaa iminka la joogo aan dul imaade. Waxa weeyaan dhaqankuu soo gelaya haayo mushkilad badan horta qurba joogta meeday waa in ayaga isu kayadaysaan oon doodno, idinku noo qaybiya. Marka waayahay, horta mushkiladda ugu weyn ee nagu sameeyeen waxa weeye qurba joogtu problemka aan taabta bartiisaan ugu tegaya, waxay nagu qaaligareeyeen guurkii.
Waxaa noo raacay waddankii oo shaqo fiican lahayn, siday gabdhahaasi ka hadlayeen. Waayahay, haddii waaye guurka aad nagu qaaligaraysay, ama adigu xalaal ku soo hel ama xaaraan ku soo hel, ama dee qofku suu doonaba ha ku soo hela, qurbaha sheekooyin badan baa laga keenaa. Laakiin qof horta kow guurkii bay nagu qaaligareeyeen kow. Laba, qodobka kale ee very importantka ah ee arrinka socialka ah waxa weeyaan, waxay la yimaadeen sukaansi akhlaaqiyaadka ka baxsan oo ay ka soo macnaha dhaxleen baa laga yaabaa waddamadaas maaragtay dabadda ahee aan dee diinta islaamka lagaga dhaqmin. Taasna waxaanu doonaynaa dhaqankaas inaydan noo soo waaridin oo waanu iskaga cabanaynaa qoladiina qurba joogta.
Marka muxuu shukaansigaasi noqon karaa?
Ya muhiim maaha inaan taabto, laakiin shukaansi aan sharciga waafaqsanayn, tusaale ahaan oo kale, dee annagu dhukashada waa naga xaaraan. Tusaale ahaan oo kale, barteeda aan ugu tago, annagoo gabadha marka xilli waagii hore la shukaansanayay Soomaalida, inankuna geed buu dhinacaa shishe ka soo istaagi jiray, inantuna dhinacana ka soo istaagi jirtay.
Laakiin waxa lasla qaaday casrigun baa lala jaan qaadayaa oo waqtigaas waa dhammaaday.
Marka waxa weeye qaabkaasu shuka ayuu ahaa shukaansiga ya.
Waqtigaas waqti horu ahaa.
Waqtiga ayaa bedelay, qurba joogta bedeshadii dhaqan cusub loola yimi.
Ma Waayahay, waa n ansi Mustafa, Mustafa
Een, taasoo qura maaha. Qurba joogta waxaa kaloo kaga cabanaynaa, waxay keenaan waddanka dhaqan new ideologies, dimuqraadiyad iyo xeerka qoyska. Maxamed Siyaad Barre dowladdiisii xeerka qoyska yaa ka dhaadhiciyey oo yidhi adduunka la mid noqo? Qurba joog bay ahayn iyo dad dibadaha la soo macaamilay oo adduunka wax ka yaqaana. Marka waxyaabaha kale aadka muhiimka ah, niyad jabka dhallinyarada. Marka inankii haddee aad ka dhaqaalo aad gurigii ku qaaliyeyso, guurkii baa tadde habli maanta way wada buuxaan, cidiba afar afar inaan u guursano mooyaane, inteena dambe inta free laga dhigo guurka wax kala garan mayno.
Kusoo noqonaya ansiya Siciid oo
Okay, Mustafa u jawaabaya insha Allah. Horta 27 sano aan anigu waddan ka maqnaa, Helsinkan deganaa. Dhaqanka dhaqaalaha horta tiisu waa gooni oo hore loo sheegay. Dee halkan waa joogaan riich dad maalqabeeno, waa israadsan karaan, waana dhacdaa. Ayaguna dhaqaalo ma wada haystaan qurbi joogta. Taa horta waana mid la fahmay hadda runtii, oo baryahan dambe hablaha laftigooda way fahmeen in qurbi joogta oo dhan aysan lacag aad u tiro badan wadan, ay tahay un xoogaa short term assignment ay u soo baxaan. Laakiin tan muhiimka waxay tahay dhaqanka uu walaalkay Mustafa ka dhawaajiyey. Anigu taa waxaan u arkaa vice versa inay tahay, oo dhaqan markii laga hadlayo Soomaalidii hore hadday tahay dee waa gooni, oo hadda go iyo shaalkii ma xirin, geed la hoos taagaana ma jiro. Laakiin Hargeysataan ku arkay runtii kama dhacda Helsinki.
Haye.
Mustafa wuxuu uga jeeday dhaqanka soo biiraya qurba joogtu wataan. Isagu wuxuu soo qaaday actionskay sameynayaan labada shaqsi ama shaqsigu miduu ka yimaado. Laakiin baddaan macaanaynayaa, diyaaradaha dusha joogaan kuu samaynayaa, guri four star maxaa la hotel five star aan kuugu dhisaya, aan kuugu tumayaa, dharka ugu wanaagsan baan kuu xidhayaa. Waxaynu ku soo tababaxaynaa, maxaa la dhahaa, toddobaadka waxaynu ku soo qaadanaa Nairobi, Addis Ababa, waddamada adigu magaalooyinka ugu qurux badan. Dhaqankaasi inanka Hargeysa jooga, Cabdi Wahaab, waynu sognahayna, weliba suxufiyiin baynu nahaye, ma karo. Waxaa laga yaabaa inuu gebigiisaba ku shaqeeyo hadduu ugu bato $200, noloshiisa keliya tahay ku sigibtigrsan tahay.
Waay, Cabdiraxmaan baan siinaya nimcan ku soo Cabdiraxmaan baan siinaya Cabdiraxmaan.
Marka qurba joogtiiyayna xanaaqine, dhaqanku tii uun maahine.
Haye, Cabdiraxmaan baan yarsan ku soo noqonaya Faad. Kusoo noqonaya.
Bismillah, waxaan ka dhawaajinayaa walaalkay wuxuu sheegay in qurba joogtu ay faa'iido leeyihiin. Hadda faa'iido darrada guurka ay u keeneen qurba joogtu weli cid u keentay ma jirto sanadkan, sababtoo ah horta midaanu ku ilowno, shimbirba shimbirkiisu la duulaa oo wixii Ilaahay isku qoray dee way isku qoreen. Laakiinse kow maxay keeneen? Waxay keeneen gurigii kiradiisii waxaa lagaga dayanaya qurba joog, habkii loo guursanayay waxaa lagaga dayanaya qurba joog, habkii loo dhaqmiyey waxaa lagaga dayanaya. Iminka inanta waxaad arkaysaa dhisaynka u labisanayso iyo say isku lohlayso, waxaad ka arkaysaa inaa habkii qurba joogga ay tahay. Inankii halkan joogay wuxuu isku dayayaa inankii qurba joogga joogay inuu sidiisii u labisto, sidiisii u dhaqmo, uu sidiisii u matalo siduu ahaa. Markaa qurba joog maxay keeneen?
Laakiin miyaan dhaqankaa
Faa'iido darray noo keeneen.
Way ma Cabdiraxmaan Maxamed waxaan sheegay Fuad.
Raalli ahda, muxuu ahaay tole Mustafa samayn ah horta waxaad Mustafa iyo inankaas waxay ka dhawaajiyeen, ay ku celceliyeen kirada. Kirada wax qurba joogta ku xiran ma aha. Aan dhamaysto, aan dhamaysto horta. Kiradu yiri moogta. Kirada wax qurba joogga, ninka ragga ee qurba joogga ama qofka dumarka ee guursatay ee qurba joogga ah ay keentay ma aha. Waa wax ku xiran qofka aqalka iska leh ee kiraysanaya. Taas waa taas. Tan ah lacagta laga bixinayo ama gabaati ha noqoto ama yarad ha noqoto ama guur loo dhigay iyo xaflad loo dhigay ha noqoto, qof walba iyo kartidiisa. Allah subxaanahu watacaala ayaa dadka wax siiya oo arsaaqda bixiya. Dee haye dhegeyso, dee horta i dhegeyso. Siduu Saciid sheegayna wuxuu ka dhawaajiyey isna dhowr goor In weligeedba ilaa iminkadan aan joogno, ilaa iyo intaanan dhalan ka hor, in dadku bini aadamka waddan walba la joogo dabaqad dabaqad, Ingiriiska Allah ka dhigo, Finland Allah ka dhigo, Maraykan Allah ka dhigo, in loo kala noolaa weligeed. Xildhibaankana wuxuu asna ka dhawaajiyey in fikradda ah dadka qurba joogta ah loo haysto inay lacag leeyihiin aanayse lacag haysan badankooda. Marka taasna waa in wax u baahan mataqaanaa in la isu sheego. Marka ma arko wax ay qurba joogga ay kiciyeen, sicir barar kiciyeen. Aniga masalan, one second, one second, aniga masalan waxaa jirta markaan magaalada galo anoon suurkaas xirnayn, caawa suurka dee suudiyan usoo xirtay, laakiin anoo shaar caadiya sita oo sandal sita oo surwaalkii Ingiriiska aan ka soo qaatay sita ayaan markaan Bacadlaha tago waxaad u malaysaa inuu shaarkayga sheegaya inaan Ingiriiska imid. Markaan weydiiyo waa maxay pricekan waxaan la iibinayo, ama kabaha noqdaan ama cunto ha noqoto, wixii doonaa ha noqoto, saddex jibaar. Dee dhegeysadee, saddex jibaar, saddex jibaar. Dhibaatooyinkaasaan haysta anaga naftigeena, saddex jibaar, cashaan aragtidaada waxay tahay inaad qurbo joog tahay, soomada garan. Marka ma arko aniga wax ninka Soomaaliyeed ee maanta waddankiisa kusoo noqda, meeshuu doonaa ka yimaadee, oo soo guurtaga, intuu guursan lahaa Jamaican iyo naag cad iyo naag Carabiyad ah oo usoo noqdo gabar walaashiisa Soomaaliyeed, wax ka wanaagsan aniga ma arko.
Anigu waxaan hablaa qurba joogta ah. Dhowr sano ka hor baan aduu dalka kusoo noqday. Markaan kusoo noqday, markaan qurbaha ka imanayay, wallaahi niyaddeeda waxaa ku jiray dalkaaga wuxu baro. Ma garatay? Meelaha aan joogina may ahayn meelo laga arkayay namadeenna Soomaaliyeed. Waan ogaa haddii aan ajaanibkaa raacan hooyaday niyadjabka ku dhacaya. Adu anyway guurkii xaggaasu saas uu adkaaday, waayo Soomaalidoo dhan dee sidan isuma arkayno. Dadka u badantay waxa weeyaan ajaanib, ma ogtay? Anyway, halkan aan imi anigoo dee isla shahaadadaad ku raranto dadkiibaad waxu taraysaad imanaysaa. Inan baanu isbarannay, inankii baan isguursanay. Dee ilama ah inaan cidna ka qaaday maaragtay, inaan dhibaatana maaragtay geystay lamay ahayn, dhaqan xumana inaan waxoogaa inaan la soo noqonay laga yaabe, laakiin de waxbaanu intaa kala baranaynay. Isna waxbaan baraayay aan islay way u faa'iideynaysaa, oo inta badan aan islay wax xumaana may ahayne wax wanaagun bay ahayd. Isagana wax badan baan ka faa'iidayay, ma garatay? Markaa dhaqan xumadana lagu eedaynay, actually TV-yadin maanta haddaad daawataan filin Hindi iyo filin Turki iyo balaayo dhan baa idin furan, internet baa idin furan, annagoon waxbaba idin keenin oon dhaqan xumo idin keenin. Iminka timaha inamada magaalada iyo surwaalada ku dhegan markaan arko, inamada qurbadu sidaaba uma labistaan, Xabashida iyo meelahaasa ka keenteen bay la tahay iyo filin Hindiyo. May aan runta isu sheegno, dhaqan xumaa keenteen, kanaa keenteen maaragtay. Annagii baa iminkana laga dhigay ummad idinku soo duugshay xumaanun. Economically marka la eegayo, dhaqaale ahaan, dalkan wuxuu ku dhisan yahay waa qurba joogta, waa qurba joogta. Aynu isu sheegno, waxaa businessa maanta dowlad waxa ma tarta, shaqana male, $100na maanta wax cidna uma taro. Waxaynu ka hadlaynay shaqo la'aan. Shaqo la'aantan aynu ka hadlayno horta Hargeysuun baynu ka hadlaynaa. Markaynu ka hadlayno, kama hadlayno Burciyo baadiyaha iyo meelaha kaleeto. Shaqaduna maaha shaqo xafiisun. Halkay dalkanu ka khaldan yahay maaha qurba joog, wuxuu ka khaldan yahay education systemka dalkan. Qof walba waxaan jirin iyo shaqo aan jirin baa hamiga loo gelinaya, niyadda loo gelinaya. Dalkeenu dhaqaalihiinu wuxuu ku dhisan yahay nomadic community iyo dadkan maaragtay adhig iyagii ahaa reer miyiga. Laakiin qof maanta ummaddii o dhan waxaa la rabaa inay xafiis ka shaqeeyaan oo xafiis lagaga soo dulboodo, laakiin dhaqaalihii dalkee runta ahaa wuxuu ku xidhan yahay nomadic community-ga ama badaheenna ama waxyaabaha laborka ee loo baahan yahay. Waxaan jirinoo mismatch baa ku dhacay meeshii, education aan jirin iyo maaragtay hami weyn oo meeshii aan jirin oo reality ahayn baa dadkii lagu abuuray. Laakiin aynu runta isu sheegno walaal, u mahadnaqa, noo mahadnaqa, waanu idin nimi, waanu idinka guursanay, dhaqaalaan idin keenay, wanaag baan idin keenay.
Waay, Maxamed baa
Thank you.
Waan ku soo noqonaya, Maxamed baa siinaya. Waayahay, Maxamed baa siinaya.
Horta waxaa jira waxyaalo badan oo dadku kala maqmaqleenuune haddaad qofka tidhaahdo bal caddee ay ku adkaanayso. Qurbajooga dhaqan baynoo keeneen. Dhaqanka qurbaha iyo imika dhaqanka halkan almost waa isku mid, waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Haddaad imika qof Facebooka ka wada hadashaan oonu kuu sheegin halka uu joogo iyo sida loo wada hadlayo, sawirada la isweydaarsanayo, waxa laga wada raaya Barcelona iyo Messi, gabadha uu qaba magaceeda, ka halkan jooga iyo ka Spain jooga isku siba u yaqaanaan. Marka waxaan ka hadlayaa horta sidan waynu ku miisaynaa un dembiga mooyaane, isku sibaa lagu yidhiye. Second, qurbajoogga waxa ku yara yaryar dadka low classka ah ee xagga dhaqaalaha. Marka haddaad ya way ku yar yihiin oo dad yara middle class iyo dad inta dhexe u badan yihiin xagga dhaqaalaha. Xagga dhaqanka marka aad run u noqoto, dee qolo kasta way leedahay horta qolo dhaqan xun oo xoogaa xadka ka yara baxday. Laakiinse markaad inta average-ka u eegto, weli anigu ma arag guri caadiya oo qurbaha ah Oo ilmaha yari kelmadda wa ee caydaa isticmaalayo weligay ma arag mana maqal. Markuu qof isticmaalana dhagahay wada qabsadaan carruurtu. Halkani waaba iska caadi, maca xaafadda dhanka doonaa loo ridayaa ama wa wa wa'daasaa la hayaa, maogtay? Ama markaas carruurta yaryar qurbus waxay ku odhanayaan "F word buu igu yidhi hebel." Marka xaggan dhaqanka halkan waa la qarsanayaa uun, xaggaasna waxoogaa waa Daahir yaa shamis, laakiinse waa isku mid. Qurba joogase in eedda la wada saaro anigu ma qabo.
Fatxiyaa siin.
Bismillaah. Horta haddaan iminka doodaasii daba socdo, markaan ka nimaadno tii shaqada, yani ma aaminsani inay qurbajoog dhibaato ku keeneen xagga guurka, lianna qofku yani qofku jecel yahay isagu ayuu guursanaya, lianna ininka qurbajooga ee yimiday inanta dalka joogta mauna khasbin.
Oday kala daadanaya inoo keenaya.
Dhaqanadan aad ka hadlayso walaal, waxaa jira oo waxaad ka hadashay dhaqano xunxun bay keeneen, jiilba jiilba oo tala kacaya. Tanaad ka hadlayso in geeda lasoo daba istaagi jiray waynu kasoo gudubnay, laanna iminka waxaa la maraya dunida socialization, midhihiiba wax walba laga arkaya, musallay daawadaan, wax kastaa la daawadaa, YouTube-kiiba wax kastaa ku jira.
Maxaa la marayaa? Maxaa la marayaa baa tiri?
The socialization.
Maxay tahay Socialization?
bulshadii.
Ilbaxnimo.
Bulshadii ilbaxnimadii waxay ka timid dee bulshadii wax
Ilbaxnimadu markaa ma in dhaqankii iyo islaamka la dooriyaa iyo dhaqankii Soomaalida?
Walaal, waa dhegeyso horta, dee maaha inaan qurba joogta eedda saaro.
Waay.
Laanna iyagu iminka YouTube-kiiba haddaan u baahanay maanta inaan cashar ka faaidaysto waan ka faaidaysanaya, haddaan xumaan ugu talagalo waan ka faaidaysanaya. Maaha un iyaga in eedda la saaro oo la yidhaahdo wax kasta iyagaa xumeey. Ta shaqada ha amba waan ku dhaliilay, laakiin tan guurka kuma dhaliili karo, laanna qofkii iminka qofkaan rabo hooyadayoni ogeyn, aabahayoni ogeyn ba haddaan caddaan doonaya aan kala sheekaysan karaa bartaa Facebooka, haddaan wiil Soomaaliya doonaya aan kala sheekaysan karaa, haddaan doonaya waxaan doonay inaan xumaan ka barto waxay igu filan internetkii anigo qurbajoog kalaba raadin.
Waay, qoladiina dumarka tusaale ahaan qurbaha ka yimi, wiilasha aad guursataan inaad humiliation iyo bahdilaad ku samaysaan, maxaad ka leedahay?
Anu qurbo kamaan imana, dalkan joogoon kugula dhashoon intaa ku leekaaday.
Ma dalkaad joogtay?
Haddana waan aaminsanay inayna dhalinyarta qurba joogtii aan wax dhibaataa ku lahayn xagga guurka.
Laakiin qodob aan ugu daro, imika adigu qurba joog halkeed kaga, imika adigu qurba joog halkeed kaga duwanta? Eeg, markan eeg dhaqanka Soomaalida waynu ka hadalnaa, reer miyigii iyo geedkii loo istaagnaa iyo awrkii iyo imika adigu qurba joog meel aad uga duwan tahay dhaqankaaga, wanaagaaga, quruxdaada, hadalkaaga, sida iskaafkii baad seeta, adigu magaa gaadhin ba iskaafkaaga.
Aqoon-yahan Maxamed Cali.
Qurba jooggan waad ku miisaysaa un.
Waayahay.
Haddii adiga iyo qof qurba jooga la iskiin ag joojiyo ood hadashaan, iminkaan maanta dhan qurba joog baan ku haystay kowladde iyo sidaad u doodayseed lagu moodo inaad dee uga soo baxda kulliyad. Marka qurba jooguna ku miisida dhaqanka laga hadlayo waa kanaad ku hadlayso unaad
Waad mahadsantahay Maxamed Calow, aqoon-yahan Maxamed Calow. Horta anoo ka faa'iidaysanaya jaaniskan, mar dhaweed waxaa tidhi low classka dadka qurbaha jooga ku yar, taas waan kaa diiday. Dadka boqolkii sugada dhaqaalaha ku yar.
Maya, halkan dadku eeg, ninkii halkan ka dhoofay marka hore dabaqadiisu yaro hooseysay, waxoogaa inta badan dee qof qof ka dhacay maan sheegin nolosha, laakiinse inta yaro badan waxoogaa 200 iyo 300 oo dollar waa la iska yaro wada helaa baan ka wadaa.
Ra'yi ahaan kulama qabo. Waxaan tusaale ahaan oo kale.
Miyaa tagtay qurbaa?
Maya, waxaan hayaa data.
Dee maya, xaa data hadda annagaa joognana weydii.
Waayo, horta sug.
Annagaa ka shaqaynay oo joognay.
Dee waan ku challenge garaynayaaye, iiga jawaab. Dadku maxay ka shaqeeyaan markay qurbaha tagaan? Waxbay masaxaan 70% Soomaalida particularly. Waxbay masaxaan, midna waa watchman, midna meel buu soo kala garan. Waa telefara ku tiris professor aqoon yahan. Runta markaynu sheegno, waa tagsiilayaal kuwa ugu ladan. Markay halkan yimaadaan baa suur qurux badan inta naloo soo xidho ayaa muddadaa yaree nasashada waa daadsibaad sababay dee.
Mustafa yar, xildhibaanka ayaan siinaynaa.
Waxaan filayaa
Raali yaro noqon, xildhibaanka ayaan yaro siinaynaa.
Waxaan kaloo weydiinayaa su-aashaan u ciil qabay waxay ahayd, rag fara badan oo Soomaaliya ayaa intay hablo Soomaaliyeed oo sharaf iyo sumcad iyo karaamo leh oo reer maaragtay boqorad u ah intay guursadaan ayay iskaga tagaan, kolkaasay muddo dheer soo noqon waayaan. Maxaa kolkaasa waxay luminaysaa intaas qeyrkeed waxay dhalayaan toban toban, iyaduna hal bay haysataa ilaa xilligaas.
Waaya, Mustafa, xildhibaankaasi.
Maxaad hablaha Soomaaliyeed waqtiga uga lumisaa?
Ma filayo in 1% inay gaadhayaan inamada intay halkan yimaadeen guursaday gabadh ee ka tegeen kusoo noqon, haddaanay jirin dee wax personal relationship kooda xumeeyey oo mataqaanaa. Halkanna way dhacdaa oo furiinku maalin kasta wuu dhacaa. Kuwii halkan isku guursaday way isfuraan, furiinku wuu badan yahay, rateku aad buu u sarreeyaa. Labada kala maqanina way isfuri karaan. Micnaheedu maaha because waa qurba joog, waa xidhiirkii labada qof oo burburay, sababo kala duwan buuna u burburi karaa. Ta labaad, qofku qof waliba values buu leeyahay. Anigu valueska hadda aad express garan, magacaaga muxuu ahaa?
Mustafa.
Mustafa, Valueska dee kulama wada share dadku kulama wada share garaynayaan. Waa your own personal values. Ma qabo anigu, waxaan qabaa dhalinyarada, anigu caruurtaydu waxay joogtaa qurbay joogtaa, qurbahay joogtaa. Waa caruur civilized, xildhibaanna waanahay. Waa caruur civilized, wax bartay, akhlaaq leh. Maxaan ku dhahdaa, inankaygu masaajidka kama baxo. Waana shaqaystaa, waana highly educated person, waana shaqaystaa. Caruurta waa jirtaa, caruur halkan xaggaa ku luntay, caruur halkan ku luntayna way jirtaa. Mujtamac waliba wuu leeyahay, maxaan ku dhahdaa, problemskiisa iyo dhibaatooyinkiisa.
Waa tahay, xildhibaan.
Waxaan qabaa in ay tahay judgmental ay iska tahay dee inaad tidhaahdo ciddaasaa caynkaasa, waa personal opinionkaaga.
Waayo xildhibaan, aad baad mahadsan tahay.
Maaha.
Waan kuu soo noqonaya xildhibaan. Waxaan siin doonaa Cabdixakiin, waa wariye madax bannaan, qurbo joogna ah. Xoogaal waxaad u tahay, Cabdixakiin, qaabka ay u nool yihiin qurbo joogta. Markaan qurbo joog ka hadlayno, keliya Soomaalida oo keliya qurbo joog maaha. Waxaa jirta wadamo kale oo caalamka ah oo iyaguba dadkoodii ay wadamo kale tageen. Bal dadkaasi siday u nool yihiin inaad nooga warbixiso.
بسم الله الرحمن الرحيم. Horta assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Arrinta Mustafa horta dib ugu yara noqonaya. Dadka cunsuriyiinta ah had iyo jeer waxay isticmaalaan madowgii baa naga qaaday shaqadii, dalkii way la wareegeen Eeshiyaanka, way nagu soo bateen, dumarkii bay naga guursadeen, mixed race ma doonayno, waxyaabahaas ay yidhahdaan.
way nagu soo bateen,
Inaynu ugu nimaadno dalkeeni taasoo kale horta waa yaandar. Sababtu waxa weeye dalkan waynu wada leenahay. Qofku chance ama fursad xaalad buu ku tegey. Hadduu qaxo, anigu waxaan ku tagnay oo kale maanta Hargeysa 191-kii bishii April maalin keliyaan joogay.
Mikrofoonka.
Way dunsanayd, way baabaasanayd, waan ka tegey. Waxaan ku soo noqday muddo kadib.
Mikrofoonka.
Muddo kadib baan kusoo noqday, isbedello hor leh ayaa dhacay. Marka inaynu dankeena soo dhaweyno oo sidaa xildhibaanku sheegayo, caruur fara badan oo sacrifice u samaynaysa amba wax badan u tari lahayd ayaa jirta. Markaan su-aashaad weydiisaan dib ugu noqdo, markaan su-aashaad weydiisay dib ugu noqdo, adduunyadu intay jirtay dadka qaxoontigii amba immigrantka amba refugeegii ha ku yimaado xaalad siyaasadeed, mid dhaqaale, mid bulsho, dee xaalado kala duwan bay ka mid yihiin. Iminka Maraykanka oo kale 1880-kii ilaa 1925-kii waxaa tegey 25 milyan. 25-ka milyan waa dadka qaabeeyey noloshooda, maantana ay noqday waddanka ugu horumarsan caalamka. Tusaale haddaynu dalkeena dib ugu soo noqonno, dadka dibadda ka yimid maxay raad ku leeyihiin? Jaamacadaha sheegayaan Golis Siciid qurbuhu ka yimid, jaamacadda Hargeysa qurbajoog baa sameeyey, jaamacadda Burco qurbajoog baa sameeyey. Shirkadaha waaweyn ee Somaliland ka jira, Telesom ninka liidgareeya Cabdikariim Maxamed qurbajoog buu ahaa, Dahabshiil Cabdirashiid Maxamed Siciid wuxuu ahaa nin qurbajooga. Labada hodheelada ugu waaweyn, Ambassador iyo Mansour, labaduba waxay qurbahay ka yimaadeen. Wax fara badan ayay bulshadeena kusoo kordhiyeen. Waxaa laga yaabaa khaladaad inuu jiro, laakiin inaynu dadkii fogeyno intaynu soo dhaweyn lahayn. Anigu faamiligayga sideed qof baanu ahayn oo aabbahay hooyaday dhalay. Sideeddii qof toddobadii kale waxay joogaan qurbaha, anaa jooga. Waana soo hiloobay, waana jeclaaday dalka, weliba private business baan galay. Marka waxaan uga socdaa in dadka laga kala fogeeyo oo laga dhigo inuu qurba joogga yihiin cadowga koodaada Somaliland maaha. Sababtaa hore aan sheegay ayaan ugu wacan. Iminka adduunyadu multiculture iyo multifaith iyo ayay wax ku noqotay. Maraykanka Obama markuu madaxweyne ka noqday, aabihii baa tegey dee.
Waa tahay, Cabdikariin ayaan siin doonaa.
Anuu walaalkii waxaan dadka in maaha dadka reer Somaliland ee arrimahan dee sida iyaga ay wax u arkayaan uga hadlaya laga dhigo dad cunsuriyiina maaha. Cabdikariin Maxamed Iid, Ina Aw Siciid, Khadar Ambasador, Cabdiqaadir Mansuur iyo thousands-ka kale ee wanaagga la yimi waa kuwaanu ka hadlaynay. Waxay la yimaadeen iyagoo sida waxay fursad ku abuureen, laakiin xaqiiqdana dee sawaan qarsanahay, waanay mahadsan yihiin. Xaqiiqdu waxa weeye qaar kuwaa ka tira badan Oo la yimi maskax maran iyo calool maran iyo jeeb maran, dadkan masaakiinta xadaya oo guryo Yurub iyo Maraykan ka iibsanayaan dee way jiraan. Kuwaanu ka soo horjeedna waa kuwa wanaagga la yimi ee fursadaha la yimi maaha. Kuwa waxaan leenahay qaranka Somaliland ha abaal mariyo oo bilad sharafi ha siiyo. Waxaa kaloon leenahay aniga soo wada, waxaa kaloon leenahay dadkaygii baa tihiin, waa noo dhoofteen, waddamadaa tagteen, fursadaa jira.
Laakiin bulsho
Somaliland carruurtana dawakhisayna sii wadaane, soo wadaane, sii rar oo soo rar, adigu kaale oo tag, dhaqaalaad baabiinaysaa. Waddankaad joogto ayaad nolol ka samayn kartaa, noloshaad halkaa ka samaysaad Somaliland wax ku tari kartaa. Waxaan isleeyahay anigu labada arrimood ee u baahan in la iswaafajiyo waxa weeyaan, dalkani xilligan uu iminka ku jiro 25 sannadood bilaa aqoonsiga, waddankani wuxuu u baahan yahay dadkii ku noolaa in nolol loo sameeyo, in shaqo loo sameeyo, aqoonta qaldantay ee suuqa Somaliland u baahnayn in la saxay u baahan tahay. Xitaa dowladdii noo sixi lahayd cidda wareerisay ee dawakhisay ee political corruptionka ku samaysay diaspora u badan yihiin, laakiin qurbajoog qiimo leh oo sharaf leh oo dee wanaagsan oo Universal TV-ga dee mulkiilaha leh, dee farxaanka Horn Cable TV-ga leh, dee dad qiimo leh oo sharaf leh baa jira. Waanu aqoonsanay, waananu sharafnaa kuwa. Qaarna dhibiyba, qaarna dhiboona kadeeday baa jire, dee kuwaana ha laga hadla iyagana dee.
Fadxiya, Fadxiya aan siiyo, Fadxiya. Maxaa kaaga baxay hadalka Cabdikariin ee Fadxiya?
Hadalka Cabdikariim iyo hadalka Mustafa iyo hadalka Nimcoba, dhowr arrimood baa iga baxay. Waa saddex arrimood. Arrinta koowaad, waxaan u arkaa runtii in layska indhaxirayo xaaladda xaadarka ee taagan maanta. Waxaa laga hadlayaa in qurbajoogtu dhaqaalaha ama dhaqaalihii guurka ay kor u kiciyeen, waxaanay arki waayeen dad badan oo loo kala oo waddanka u dhashay, meelna u dhaafin, oo maxaan ku idhaahdaa dee ka dhigay meherka lacag fara badan oo 300 oo garaam oo dahaba ama 400 Kuma dayanayana.
Miyayna ku dayanayeen qurbajoogta markaa?
Waxaa laga yaabaa qurbajoogta maanta dad badan oo ka mid ah maanta masaajidada dhexdooda ee meherku ka dhacaa. Waxaa laga yaabaa meherka inantu inuu musxaf ama kitaab qur'aana uu noqdo, ama wixii ugu yaraa maanta inan laga bixin lahaa maanta laga bixiyo, ama inantuba ay ka saamaxday tirado kaamaba doonaya walaal, cafi baad iga tahaye. Maxaan ku idhahdaa, even xataa yaradka iyaga baatiga ee dadka la siin lahaana uu yar yahay. Marka taa inaan ku miqyaas qaadanin oo waa arrin ka duwan. Arrinta labaad ee inantaa Nimcay kaga dhawaajisay, beenna kusoo xerogeli runna kula dhaqan, waa dhaqan Soomaaliyeed. Qofka iimaan la-aantu ama iimaanku ku yar yahay inanta been wuu u sheegayaa, hadduu yahay qolqoljoog iyo hadduu yahay qurbajoogba wuu u sheegayaa. Awalba waa la oran jiray, maxaan ku idhaahdaa, arooskaaga waxaan kaaga dhigayaa daalo, isagoo Hargeysa jooga oon awoodba u lahayn, ama isagoo dukaan yar ka shaqeeya uu sheeganaya oranaya dukaanka anaa iskale. Way ka dhacday maanta Hargeysa, waana la ogyahay taa. Arrinta saddexaad ee maanta meesha taalla, waxaa laga yaabaa 10 sano ka hor waddanka inay ka dhici jirtay in inanta qofka masalan qurbaha ka imaado inuu khiyaameyn karayo oo isaga oo aan waxba ka ahayn Yurub lacagta yaruu soo qaato inuu been ugu sheego. Laakiin maanta, thank you to the network iyo social mediaha iyo dadka badan ee maxaa ku yidhahdaa qurbaha jooga, in la ogaan karayo qofka historygiisa iyo backgroundkiisa intaanay gabadhaasi ku dhicin ama intaanu inankaasi tallaabadaa qaadin. Wuxuu ogaan karaya qofka akhlaaqdiisa, wuxuu ogaan karaya qofka dhaqaalihiisa, wuxuu ogaan karaya qofka historygiisa. Marka waxaan jeclaan lahaa intayada waddanka jooga, wala caqligeenu ma yara, caqli wanaagsanna waan leenahay, maskax wanaagsanna waan leenahay. Maanta way yar tahay walaala inta la siri karayo ama mustaqbalkooda lagu ciyaari karayo, waana yar tahay runtii. Bay dhici jirtay 10 sano ka hor in laga yaabo inanta inta loo imaado la guursado laga tago, laakiin haddana waa la soo heli jiray oo rag halkaa joogaa soo heli jiray ninkaasoo warqadda waa looga soo qaadayay de.
Waxaa kale
Xildhibaanka gacanta taagaya, Xabsana waa injina, Xabsana ku.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ani waxaan qabaa roolka markii hore laga hadlayay, roolka qurbajoogga guud ahaan, roolka qurbajoogga inaynu ninahnaa bay ahayd. Ma ahayn inaynu ninahnaa roolka qurbajoogga negative iyo positive buu noqon karaa, ma ogtahay? In because shaqadaynu meel yar baynu ka bilowno hoose. Anigu waxaan qabaa Somaliland waxay ku dhisantay effortka iyo dadaalka iyo xamaasadda iyo maxaan ku dhahaa waxqabadka qurba joogga ayay ku dhisantay. Marka laga yimaado adhiga aynu dhoofino, hard currency-ga ama lacagta kale ee soo gasha ee labaad, kaalinta labaad soo gasha waxa weeye waa remittance-ka. Waa remittanceku waa waxa dhaqaalaheenu ku socdo. Ama qof waliba dee reerkiisii usoo dirayo oo reerkiisii Iyo familigiisi, cayladiisiiba usoo diraya, laakiin cayladiisii lacagtii usoo diray dee dalkay gelinaysaa oo wax kaga iibsanaysaa oo businesska ku socda oo dhaqaale baa ku koraya. Marka oo dollarkii yimi baa wax lagu soo iibsanaya, ganacsadeedna wax kusoo iibsanaysaa. Roolka labaad ee ay ciyaareen waxa weeyaan, runtii inaa u fiirsateen iyo in kale mooyaane, iminka inta tahriibaysa ee dhoofaysa iyo inta soo imanaysa ee dalka soo degaysa ee business iyo ideas iyo wax la imanaysa way isku dhow dhow yihiin. Inta kalena way soo socotaa baan qabaa haddii aan halkan maxaa aanay kala kulmin. Waan ogahay dhalinyaro badan oo afkaaro iyo maxaan ku dhahay initiatives wata in halkan yimaadeen oo dabeedna frustrated noqdeen oo dib ula noqdeen. Waxaa loo baahan yahay in maaha qurba jooggeena qura, cid kasta oo meel kasta ka timaada, meel kasta ka timaada oo dalkeena soo degaysa oo business gelaysa ama maxaan ku rahdaa xirfada kusoo kordhinaysa ama waxay nagu soo kordhinaysa inaynu soo dhaweyno. Dunidu waxa ay ku horumartay oo halkaa ku gaadhay waxa weeyaan waa xadaarado iyo dhaqamo iyo xirfado iyo aqoon la kala qaatay oo la shargareeyey oo la wadaagay. Waynu u baahannahay qurba joogu marka wax kaleba laga yimaado dhaqan wanaagsan oo positive ah oo maxaan ku rahdaa oo laga yaabo dalkeena burburay ee dagaalkii saameeyey 20-ka sannadood, maxaan ku rahdaa marka duruufaha dhaqaale adkaadaan dhaqanku wuu burburaa oo valuesku dadku way yaraadaan. In waxaan qabaa inay wax positive oo xagga dhaqanka usoo kordhinayaan. Yaan la odhanin qof iyo laba iyo saddex iyo afar. Mujtamacu horta waa mujtamac ka xaggaa jooga iyo ka xagga jooga.
Waa tahay. Aad baad mahadsantahay, xildhibaan.
Waa jiraan dad nolosha ka dhacay, waa jiraan dad halkan nolosha ka dhacay. Sideed halkan u badan tahay, maxaan ku rahdaa, because populationka badan, kuwa ka dhacay nolosha way ka badan yihiin kuwa xaggaa jooga ee nolosha ka dhacay. Marka waxaan qabaa Cabdixakiim waan la qabaa, fekerku wuxuu egyahay fekerka cunsuriyadda. Marka la yidhaahdo anagu cidmada maydaan arag cunsuriyadda, iyadu maydaan arag iyo doodoodana maydaan arag. Cunsuriyaddu waxa weeyaan mar alla marka dhaqaaluhu hoos u yar dhaco waa la odhanayaa qofkaas ajaanibkii baa shaqadii qaatay. Waxa inagu maalin dhow waxaa dha inaad tirahdaan roobku wuxuu u dii waayey qurba joogii baa yimid.
Waa tahay. Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantihiin.
Mikrofoonka Nimcaan.
Inaanu cunsuriyeynayno qurba joogta.
Maya, ma odhan.
Maya, fikirkeyga maya, xildhibaan, aad baan kuu fahmay, aad baan kuu fahmay si toose. Cunsurinimadu haddaynu ka sheekeyno waxay qaadanaysaa muddooyin fara badan in dadka la fahansiiyo. Waxaan tusaale kooban usoo qaadanayaa, waxaa laga yaabaa aabbahay waxaa la dhashay sideed inamood, qayb ka mid ah qurba jooga. Waxaan qabaa 90% nolosheedu inay ku xidhan tahay ayaga. Jaamacadda iga soo bixiyaan, faamiligayga wax u soo diraan, wax kaloon u baahan ay ii soo diraan. Maalinta aan la hadlo si sharafan buu ila hadlaa adeerka, igu dhaha, "Adeer, maxaad u baahan tahay?" Waan ogahay doorkay leeyihiin, inay hoteela dhiseen baan ogahay, in dalka investment badan ay ka sameeyeen baan ogahay. Laakiin waxaan leeyahay ninka dibadda ka yimiday, waxaad wadato, hadday dhaqaalo tahay, hadday dhibaato leedahay, hadday waaye kala wadato, ii sheeg aniga oo igu dhaylan anigaad ii soo laabatay. Haddaad reer Boorama tahay Maya.
Weli miyaad guursatee? Samarka miyaad ballan qaadaysaa inaan joogay inaan guursanay?
Maya, oo waxaan uga soo horjeeday inaan uga soo waxay hanyar dhamaysto walaal, hanyar dhamaysto. Markaynu kaftankaa ka nimaano, waxaan doonayaa inanka qurbajoogu maadaama walaalka yahay, in adeerka yahay, in abtiga yahay, habarwadaaga yahay, saaxiibka yahay, dadku friendska saaxiibka lay moodaane saaxiibka ii dhow yahay, dhaliisha adiga ku haysata anigu aan kaa saxay. Mudane xildhibaan, aniga ii sheeg, anaa kuu oga ilaa wadankii baan joogaay. Ii sheeg dhibaatada kale jirta saan solution u heloon idhaahdo waxaa labiskaagaa qaldan, howlahaaga kalaa qaldan, anaa kaaga waayo og. Su-aal kalan wax yar in yar. Inantaas waxay tidhi magaceygan Ha, Fatxiya waxay tidhi habluhu yaanay fikir isu bidin inay nolol badan ku qaataan lacagta.
Fatxiya.
Dee aniguba ma jecli inaan $3,000 ama $2,000 anigoo xaafadda iyada ka imanaya oo hooyaday investment intaa leegi soo gelisay, jaamacada intaa leeg laiga soo bixiyey, inaan ninkan ka qaado $3,000. Waxaad soo xisaabisaa 16 yearskan soo baranaya, waxaa layla garab joogay jaamacaddii baa layga bixinaya 250. Maanta Soomaaliya waynu joognaa, jaamacada waxaa lagu dhigtaa labadaa 150-ka. Waxaa i raacsan maalin kasta koobi $1 aan soo qaataa, buug baa ii garab socda, Qalin baa ii garab socda, labiskayga baa ii garab socda, intii kale een bulshada ku dhex joogaa ii garab socota.
Waa tahay, Nimco, aad baad mahadsan tahay.
Dee aniguba inaan qiimeeyoon gaareeyoon ka dhigo 1500 ama 2000 maahine, laakiin qurba joogta aynu meel isu nimaano waynu
Waad mahadsantahay walaal.
Aad baa mahadsantihiin.
Waqtiga kale hello, halka laba erey baa ma badin.
Horta
runtii Mustafa in badan baad
Waqtigii baa inagu gabaabsiyaa, waqtigii baa inagu yaraaday.
Runtii horta in cadaalad ka tagno maaha, cadaaladda inaan ka tagno maaha. Cabdikariim baa dhameeyey. Horta qurbajoog iyo qolqoljoog marka laga hadlayo, positivena way leeyihin, negativena way leeyihin. Marka laga hadlayo investment ka faraha badan ee Somaliland ka sameeyeen, waxaa ka qaalisan hal qof oo keliya to inagaga dhintay badda Libiya. Hal qof baa ka qaalisan waxaan investment magaalada lagu sameeyey, sababtoo qofkaas wuxuu leeyahay uu haystaa, wuxuu leeyahay maanta ka tahriibayaa waa qurbajooga, berrina wasiir buu noqonaya ama dhiiji buu noqonaya kaasoo. Markaa qofka mu'minka baa nafta mu'minka adduunyadoo dhan waxa yaalla way ka qaalisan tahay. Marka materialkan dunida inoo yaalla hadday eegaysaan, dadkeennaasaa ka qaalisan halkaa yaacaya. Intaas keliya taan kusoo gebagabeynaya.
Aad baad mahadsan tahay Xamse, aad baad mahadsan. Martida iyo daawadayaashaba, Weli Xaashi Media Production ayaa barnaamijkani soo abaabulay oo aan runtii aad ugu mahad celinaynaa. Weli, bal ka waran barnaamijka iyo qaabka u socday?
Barnaamijka horta xiise ayuu lahaa. Ninkaas iskaafka xiran aadaan ugu mahad celinaya, waayo baasho waad shiday. Marka horta aad ayaad umahadsantihiin kulligiin. Meeshaan waxaan ku samaynay discussion ama dood. Sidaad u taqaaniinba dunida oo dhan sidaan waa loo doodaa, sidaan oo kale fikrada waa lagu kala duwan yahay. Laakiin waxaan rabnaa annaguna inaan barano laftirkeennu inaan afkeennii hooye ee Soomaaliyeed aan sidaasoo kale ugu doodi karno halkan, waddankeenana aan maaragtay ku qabsan karno doodaas. Marka Ingiriiska waa lagu dhex dari karaa, laakiin waxaan hadda inii sheegayaa waa maadaama uu yahay barnaamijka ugu horreeyey, waxaan rajaynaynaa inuu kuwa noo soo socdaana nooga fiicnaan doonaan. Agaasimahana aad ayaan ugu mahad celinayaa. Anigu reer Finland ayaan ahay, waana ku faraxsanahay inaan maaragtay ka qayb galo doodan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa saaxiibkay Weli oo runtii aad igala shaqeeyey barnaamijkan inuu maanta sida noogu dhaco. Waayo mataqaanaa iminka waxa laga hadlayay muxuu ahaa doodda waxa ku saabsaneyd qurbajoog maxay faa'iido keeneen, maxay khasaare leeyihiin. Tani waxay ka mid tahay faa'iidooyinka inoo keenay qurbajoogu. Maanta waa noo yimi, arrintan waa nagala shaqeeyey, runtii wax badan inoo kordhiyey. Runtii aad baan kaa mahad celinaya arrintaas.
Mahadsantihiin aad.
Talabaad waxaan u mahad celinayaa dhammaanba martidii sharafta lahayd halkan nagala soo qayb gashay. Waxaan ku ballan qaadanaya inaanu barnaamijyo badan oo noocan oo kale idin samayn doono insha Allah oo muddooyinka soo socda. Idinkana waxaan ka codsanaya nagala qayb qaadataan, nagalana shaqaystaan. Meedigu waa meesha laga saxo weeyaan ummadda moogtay. Waxaan u baahnay wax badan in dalkeena ka saxno, dhibaatooyin fara badan baa jira. Runtiina hawshaas noo socota insha Allah mustaqbalka dhow. Aad baan idinku mahad celinaya mar labaad iyo saddexaadba. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaanba shaqaalihii ka qayb galay hawshan oo ay ugu horeeyaan Xamde iyo muxuu ahaa iyo Cabdirashiid iyo inta xagga dambe ka shaqeynaysa. Dhammaantiinba aad baa u mahadsantihiin, aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkii caawa aynu ku falanqeynaynay faa'iidooyinka qurba joogta iyo weliba dhibaatadu ay leeyihiin. Waan filayaa in marti sharafta mas-uul iyo weliba marti sharaf kale oo kasoo qayb gashayba ay ka dhex guuxayaan maxaa loo sii wadi waayey, maxaa sida looga hadli waayey. Waxaanu ballan qaadanaa haddaan nahay TV-ga Universal in aanu sii wadno barnaamijyadan mid lamid ah oo aynu kaga hadli doonno mawduucyadan iyo weliba mawduucyo kale oo aad filaysaan islamarkaana aad tabasaan. Barnaamijka waxaa sida idiin daadihinayey anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ah
iyo Xamdi Xaaji Oktoobar. Muwaadinka Hargeysa jooga amba dhulka jooga iyo weliba ka qurbaha joogaaba, labaduba waa muwaadiniin, waa dad dalka u dhashay. Waxaan leenahay danta guud ha laga wada shaqeeyo.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkan mid lamid aan ka kulmi doono. Nabaday.